Okay, waxaa samaynaysa marka.
Qaabka loo baarayo, Daahir, ii sheeg. Aniga iga ballaari midda kale, anaa sheegay, anaa kaamira furaaya.
Okay, waxaan tusinaa marka, dhegeysta, linkigan kuu soo diraa. Okay. Waxaan kuu soo diraa social security numberkaa ku gelaysid. Maardin joogtaa? Soo dhiga linkigan soo dhigay linkiga ee Daardini maamiya qofkaana.
Waa joogaa, ii soo dir Daaro, iisoo meel yar baan ku jiraa, ii soo dir. Marrow baan hadlayaa, mud baan idiin gelayaa.
Facebookayga gelaysiin, Facebook linkiga aan soo dhigay ayaa taabanaysaan. Koodka aad ku gelaysiin oo social security-gana wuxuu yaalaa commentiga hoosaan dhigaa, fiirsada commentigiis, qaybta hoose commentiga fiiriya. Commentigaan dhigaa waa kana.
Daahir Calisow. Soo mashquulsan yahay.
Ha. Ma mashquulsanay.
Abuurkii sacadka, yarkii sacadka ah, yarkii aan kuusoo baafintiisa raadinayna.
Waa iloobay.
Inna lilah, teleefon wallahi waxaa la iiga qaaday raaxada.
Haya, sug Cabdalle, koodkaas aan kuusoo diray ma aragtaa?
Haa, waa arkabo.
Sug one minute. Koodkaas aan kuusoo diray linkaas taabo, Cabdallow.
Daahirow, ma maqashaa?
Ha.
Qaabka loo galaya ii sheeg, anaa ka ballaarinaya, qaabka loo galaya ii sheeg.
Okay, linkiga hadda aan kuusoo diray taabo. Markaan linka kuusoo diray waxaad qortaa 220 geli, koodkaas geli, 220.
Haye.
840.
840.
637.
Koodka ay soo qorta soomaa, kaasaa koobi layaa gelina.
May, adi afka afaanu geli, markaad taabata anaa ku yeerin, afaanu geliba.
Waa 220.
840.
840.
637.
637.
Ha. Qofkii raba Facebookaygu tii karaa, Facebookayga ka soo arki kartaa haddaa u baahan tahay. Facebookayga gal, soo fiiri iyo wax walba.
Hore Marka wadanka ka dhigaa marka nationality.
Nationality Soomaaliya ku qoraysiin. Koodka waxaa gelinaysiin 224. Ayaa socda.
Aniga 220 ay soo dirtay.
Laba la sug, waxaa gelinaysaa adiga, waxaa gelinaysaa 220, haye, 840 637. 220 840 637.
Daahira, waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Daahir, wadanka intee la gelina? Wadanku jashgareeya lagu leeyahay.
Waddanka Soomaaliya.
10 PM ya, 10 AM.
Ha, maxaa kuu soo baxay? Maxaa kuu soo baxay?
Maxamuud Maxamed Hawjira, Mahad Maxamuud.
Ma kuu soo baxay?
Oo 10 maaragt.
Ha, hearingka, waqtiga hearingka ujeeda 10 a.m. subaxi, waa September 8.
Haddaba waa kaas. Websiteka dowladda ma ku jirtaa mise kuma jirto?
Waa kii dowladda, waa kama aqaanaa, sax waa isaga naftiisa.
Aniga waa galay, waa fiirshay websiteka dowladda weeye.
Lacala hooyadin ku yaalla.
Ninkaana waa ku
Yaasha meelaha xaarka ee dhuusaday faanka la taagan naftaa ka dhacasay u faanayeen oy naftooda qiyaali u sheegayeen oy been u sheegayeen.
Daahir, waxyar ii balaari, waxyar. Waxaana ii soo saaray aniga.
Ha, sax waa dee, ha, waa ku jirtaa.
Snake brain waa kaasaa, ninkaas wey. Next hearingkiis waa kaasaa.
Federal driven statuskaas maxaa waa marka?
Yah, waa addresska koorta, address waay.
Korta adereska, okay.
Waa meesha oo lagu qaadayo.
Maxkamadda meesha ku taalla, ha.
Iska xir marka.
Maxaa is leedahay marka, Daar, ninkan rajadiisa maxay taa is leedahay?
Qofka u baahan inuu arko, dhegayso, qofka u baahan inuu arko ninkaa maalintaas way u furan tahay, wuu tigi karaa. Haddaa u baahan tahana Facebookiga soo dhiga, linkiga dowladda waaye, ku dhifo koodka aan commentii ku qoray ee 220 840 ee ma taqaannaa 637 geli. Markaa geliso waxaa arkaya ninkaas iyo marxaladiis oo dhan iyo xaaladda ku sugaya. Dadkaan kale Guriceel iyo qolalkay ku shitaan beenay ka sheegaan, waa la soo daayay, waa been. Haddaad rabtaanna katiinada uu ku xiran yahay ee ma taqaannaa meeshii magaceed maxay ahayd? Walmart.
Wilmar, Wilmar, Wilmar.
Wilmar. Kiis nambarka maxkamaddana qof haysa male, anaa idin soo diraa. Qofka u baahan waa kaasaa. Qof haysa male, qofka u baahan anaa u soo diraa. Kiis nambarka waa 220 840 637.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Daahir, adiga sirdoonnimadaada inta Soomaaliya iyo dhaaftay, Yurubtii dhaaftay, horta Maraykanka ee lagaa kula jirtaa waa arkaa.
Waay.
Seed ku heshay koodkan iyo afaarahan iyo qaabkee ku heshay? Ma adaa ninka xira inaad arow jawaab balan sii.
Ma xir Aniga idinka salaamaana xir, laakiin waxaa aniga ka hadlayay Soomaalida. Dadka Soomaalida been baa loo sheegaa. Ani waxaa la yaabaa dad iska xanuunsan, maalin kasta qoolka iska qanuudaaya, ee hebel hebel waa la soo daay, telefonkiisaa dhacaaya, markii lala xiriiray laba tig buu saara, nafta qayaali been loo sheegayo. Linkiga aan Facebook pagekii soo dhiga gala, markaa gashaan 220 ku qora, 840 ku qora, 637 ku qora, koodkaas ku gala.
Kamaal Soo qabo Kamaal kiftarka ceer soo qabo hoos wax ku soo qoraa.
Waxaa Lifekiisa arkaysiin, noloshiisa. Waxaa u soo bandhigaana waxaa waaye meesha addareesku kulmaayo, ninkii charge garaynaayo, qofka charge garaynaya magaciisa kulli detailkiisa idin soo qoray. December ma, December ma, December ma, December ma.
Rajadiisa ka war marka, Daahir, rajadiisa ka war. Ninkan matarxiila mase waa baalkii, waa xabsi daa'im?
Mayaro maqlaysaa?
Kamaal, waa ku salaam brother, waa ku maqlaa.
Wuxuu daarni yeerinaya waxaa la dhahaa case number iyo court room. Maxkamadaha waxay leeyihiin room number ay leeyihiin, ma fahantay?
Kow.
So if you put information hadaa gelisid, court date-ka, judge-ka, macnaha meesha fadhiyo, court roomka, waxaasoo dhan waxay ku jiraan maxaa la database-ka ku jiraan, ma fahantay?
Sax.
So wuxuuna maraa waxa la yidhahdo court procedure uu maraa. Waxaas waa public, waa ma fahmino, waa public record aa la dhahaa.
Kamaal, hal midaad su'aala, maadaama citizen Americana aad tahay, shuruucda Americana aad wax badan ka fahamsan tahay, maxaa is leedahay ninkan kiiskiisa markii la gudaha loo galo kolley waxa uu ku xiran yahay iyo qaabku u xiran yahay inta waa la ogaanayaa. Ninkan nin America xabsigeeda ku sii jiri doono mase nin la fasixi doono, America lagu dhoof fasixi doono, mase nin Soomaaliya loo soo celi doono? Saddexda maada miduu maraa is leedahay?
Maya, saddexdaba horta it depends, waxay ku xidhan tahay wax lagu haysto, ma fahmino?
Waa ogaan kartaa maadaama hadda hartaan kiiskiisa banaanka u yaalla wax lagu haysto, sooma?
Dhegeysta dee, kiiska waxaa jira waxa la yidhaahdo Freedom Information Act waxa lahaa jiro, ma fahantay?
Kow.
Freedom Information Act waxaa la yidhahdaa, okay, second lawyerkiisa already waxaa la yidhahdaa Maraykanka waxaa jira waxa la yidhahdaa jiro qofki markii prosecution lagu haysto evidence sharing waxa lahaa jiro, macnaha waxa macnaha lagugu haysto iyo waxa laga cadeen.
Maanta waxaa jira ninkaa su'aasha weydiiy, toos uga jawaab.
Ilaa rukaa daar waxa lagugu haysto iyo cadeemaha iyo waxa lagugu haysto, macnaha qof kale macnaha xiran waa lala share garaya, ma fahanti?
So lawyerkiisa they already know waxa lagu haysto, ma fahamtay? Waxa lagu haysto, informationka, everything they already know. But laakiin it's not like ma aha wax public imaanayo oo la dhahayo kiiska kiiskaasaa lagu
Maxkamadda maadaama laakiin maxkamadda laakiin maadaama kiiskiisi public ay ka dhigtay oo koodkii xataa macnaha maxkamadda ay banaanka u yaallo.
Waxaas waa normal waay, fiiri qofka fiiri
Waxa uu ku xiray ninkan waa la ogaan karaa, soo ma?
Fiiri, waxaas waa normal. Qofka maxkamadda, qofka courtroomka macnaha kiiska ka dhacaayo iyo kiis numberka iyo waxaas waa iska normal. Waa macnaha administration waxaa la lahaa, waa procedural lah, waxaas normal waay, macnaha meel walba ka dhacdaa. Laakiin muhiimadda waxa lagu haysto, the only thing oo macnaha warqadaha macnaha evidencega dowladda ay hayso. Fiir, dowladda waxay hayso waa inay la share garaysaa macnaha lawyerkiisa, macnaha si loo sameeyo wax la yidhaahdo macnaha defense, macnaha qofka soo u yeesho, ma fahantay? Macnaha waxaa dhihi karaa we will see macnaha wadda kahor waxay dhahaan, ma fahantay? Everything is gonna go public record waaye.
Fiiri, hadda kiiskan banaanka ku yaallaa, ma jeeda? Hadda koran kuu soo saar, Daar wax iga
Kamaalow, waxaa ku weydiinayaa Axmeerow, waxyar iisug Kamaalow.
Maabo.
Hadda kiiskan banaanku yaallaa, ma jeeda?
Waxaan ku weydiiyey
Waxaa la leeyahay, fiiri, waxaa aqrinaa ika mugal Mugal waxaa leeyahay, fiiri, waxaa la leeyahay automated case information, Maxamed Maxamed, case number 220840637, maxaa la docket date waa bish maxaa la shanta soddonka toban toban five-ka.
Fiiri.
Next hearing information, next hearing waxaa lahaa kiiska macnaha. Okay, waxaa kaloo ku qoran ikaada soo balaarino.
Iska dhaaf, iska dhaaf, waxaa ma sheegaysa ninkaan, fiiri.
Judgeka
Annaga muhiim waxaa noo ah keliya dadka oo khiyaariga ku nool oo beenta sheegaayo inaan u muujinno waxay sheegayaan dadka ay been yihiin, noo caddayno proof. Taas way aan usoo bandhigayno. Waxaan rabay inaan ka hadlo, anigu hadlaayo ninkaas 8da bisha uu maraa. Haddaad taageero u tahay, meelahan ha ka bootayn. Maraykan aad joogtaa, qofka taageero u ahow, maxkamadiisu u tag, u hiili.
Daar, maxay rajadiisu tahay marka, saaxiibo? Ninka waa nin Habar Gidire, waa nin reer Xaaji Saleebaane, waa nin adarkaa dagaal markii laga tago as haystaan markii laga tago, maxay rajadiisu tahay?
Fiiri.
Noo sheeg in adeerow.
Fiiri, meesha Maraykan la yidhahdaa cadaalada ka jirto, dadku xaq bay helayaan iyo cadaalad, ma fahmi?
Kow.
Ninkaas sabab uu u ooyo ama loogu qanuudo ama loo ooyo male. Ee ninkan haddaad u hiil, haddii loo hiilinaayo, dadka Maraykan joogow, lacag u aruura, donation u sameeya, wax siiya. Maalinta maxkamadda le waa idiinsa sheegay, 8da bisha waaye. Ee u taga, waxa ninka lagu haysto soo dhegaysta. Laakiin ma rabti inaad caawisiin, kulligiin dhiiqaa geliseen, beenaa u sheegteen, nin khataraa ka dhigteen. Ninkii waa kaasaa meeshu iska ooyo, habeen maal ooyin, indhihii intaa ka madoobaada, goomanka yaryaray saasay noqdeen, ay noqdeen. Waa dhibtoode. Dhibka ayaa geliyey, idinkaa geliseen. Dadkii waa waalisiin. Qof iska dhiman dhiman aha arkaysiin TikToka, waa waalisiin qofka dhiman dhimanka. Maanta waxaa dhehaysiin sax waaye, saan waaye, waa saxan tahay, haa, horu soco, keep going.
Jamaca ka dhaaf nimankii giftirada la baxaa ninkan ama shimey baasha adinkaa geliya dhin, innaga waa ogtahay inayna gelin.
Maya, wallaahi bila tala, fiiri, aa horu soco, laandheere, cabsi cabsi waaye. Qof iska maskiin, qof aan aqoon, kulli nafs daa'iqatu mawt, waa cabsi cabsi. Qof kulli nafs daa'iqatu mawt aan aqoon.
Axmedero, Axmedero, kiiska laba waay, fiiri daari ka inaad kiiska laba waay.
Weligay
Haddii ninkan lagu haysto immigration, wax lagu haysto waa dadka normalka oo macnaha halkii milyan oo waddanka soo galo lamid yahay, ma fahantay? Haddii immigration lagu haysto, okay. Haddii ninkan lagu haysto arrimo kale, dee qof inta laiska yimaado macnaha ma dhihi karo waxaa lagu haystaa. Muhiimaddu waxay tahay waxaa loo baahan yahay cadeymaa loo baahan yahay, verification process loo baahan yahay, lawyeru ninka leeyahay, ma fahmino? So the thing ha macnaha it depends, waxay ku xiran tahay de kiiska macnaha dowladda macnaha ninka ay ku haysato, ma fahmino?
Kow.
Kiiskan waxaa qof kale lawyer uu leeyahay, lawyerkiisna he will get waxa la yidhaahdo defense team qofka leeyahay, ma fahantay? Lawyerintiisa dowladda macnaha la dhiil garaynaayo waxay ku haystaan, dowladda waa inay caddeystaa waxay ku haysato, ma fahantay?
May, Daahir, laakiin waa leeyahay Daahir maadaama
All about
Horta hal xaba Horta hal xabaa ka Axmed, hal xaba ha ku shaafiyo.
fiiri.
Haddii qaybta habargidnimo ku shaqaynayso, haddii qaybta saleebaannimada ku shaqaynayso, haddii qaybta asxaabnimada ee aqoonta ku shaqaynayso, intaba niyow nin xabsi Maraykan, qof xabsi Maraykana soo galay rajo ma laha.
Muxuusan rajo ku lahayn?
Fiiri, waa la yaqaanaa xabsi Maraykan.
Daahir, wax yaraa ku darsado.
Qofka xabsi Maraykan soo gala, qof lasoo fuulay oo ama maamo laga soo dhigay ama daadi soo noqda weeye. Wax oo sharafka sugayso iyo kalaamaana ma jirto, qofkaas waa u dhammaatay.
Haddaad meeshaas gasho way ku dhammaatay. Ilaahay nama geliyo.
Daadigii markii laga tago, Daahirow.
Waa runtaa, waxay halaynaysaa rikoorkaaga horta.
Ninkaada Cabdallah waa saaxiibo.
Maya, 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 fiiri, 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 institutionki yaa lagu cayaarin. Fiiri, waxaas been waa, is fake waa.
Horta Kamaalow fiiri, Kamaal fiiri, wax yar inaad
Fiiri. Inkaan, let me respond.
Maya, hal mar iisug fiiri.
Inkaan deenaan ka daadahay maxaa kaa qaldanay?
Yarkan meesha ku xir, maya dee adi waa hadasha, fiiri, waxaan ku weydiinayaa, yarkan wuxuu ku xiran yahay countigan Kandiyahow.
Maya.
Fiiri, sheriff countiga uu ku xiran yahay oo jeelka uu leeyahay custodiga informationkiisa uu ku qoran yahay uu xiran yahay.
War waxaas been waa niyo. Fiiri, the institutionka waxay leedahay qof walba wuxuu fiiri.
Maya, meesha wax lagu qoray isagoo la baarin maa la xiraa?
De
Isagoo aan lagu haynin caddayn ma la xiraa?
De inaad remote dalde waa waxba dadka u sheegnay. Fiiri, the institutionka sharciga jiro, qof walba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha civil liberty uu leeyahay. Civil libertygiisa qof la fuulo ma jirto. Qofkan xagga iskugu xiran yahay, meeluu ku jiraa, cuntadiisa, TV-giisa, wax fuulu yiraa been waa waxaas. Institutionka macnaa dadka been yaa la sheegin. Muhiimadda waxay tahay dowladda iyadaa approve, iyadaa kiiska maxkamadda markay imaado doodaa imaanayso, waxa lagu haystana already lawyerkiisa way la share gareeyeen, ma fahantay? Laakiin America la isku fuulaa institutionka waddankan qofaana macnaha nidaamka systemka procedureka wuu maraa. Everybody waay, everybody, no one is above the law, ma fahantay? Muhiimaddana waxay tahay hebelaa la fuulay, waxaas fake waaye. Ninka ragga xabsi wuu maraa.
Kamaalow, Kamaalow, inkaadi inaad yaro Daahir Cali Sow su-aasha inaad yaro may waa fahmay.
Waxaas fiiri inaad rukaade meel maxaa kaa qaldan?
Ma inaad uu kaftamaya Daahir, arday warkiisa ha sii raacinaya, sii barbaarinaya.
Hadda uu leeyahay Kamaal, waxaan umaleynaya inuu waxaas u fahmaayo si caadi ah, waaba u qaatay, si dhab u qaatay.
Maya.
Daahirow, adig Daahirow, su-aasha aan ku
Maya, maya, aniga xadidana, maya, aniga waxaa diidana institutionka macnaha intaan laga sheega diidana, ma fahantay?
Kamaal,
May, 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 waa
Institutionkaas
jeelka, qofka jeelka oo caadiga ah markii la xukumo goorma la geeyaa? Soo markii maxkamadda dhamaato ma aha.
Daahirow, hal inaad yaro ukaadi. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama Daahirow annagii reer Xaaji Saleebaana iina ogeynin macnaha ninkaaneeta wax sababa uu ku xiran yahay iyo macnaha kiis lambarkiisa ina helin, adiga ninka feerna Sacad Siciidoo Holland joogaa tahay, see ku ogaatay kiiska nambarkiisa? Intay ka keentay? Ma adaa ninka xiraniyo? Maxaase ka damacsan tahay qorshihiisa, qorshaha ninkan dowladda Maraykan ay ku haystaana? Bal noo sheeg, nala wadaag.
Okay, horta aniga ma xirin.
Kiis nambarkan intay ka keentay? Annaga oo reer Xaaji Saleebaana waa weynay kiis nambarkiisa. Yaa ku siiyey?
Horta aniga ma xirin.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Ha.
Ninkan waxaa xiray Saleebaan baa xiray, rag Saleebaan iyo gabdho Saleebaanaa xiray.
Kow.
Caddayntii codkooda waa la hayaa.
Haye.
Marka horena ayagaa waaleen ninkan oo waxaan geliyeen dhiiqadan, meeshuu sharcigiisa ka samaysan lahaa, meeshuu mustaqbalkiisa ka dhisan lahaa, ninkan bannaanka soo dhigeen. Adiga hadda ninkan hadduu ugu bato TikTok wuxuu ka shaqaysta $70,000, $70,000 oo taqaano cayda iyo dhibka u maray iyo wuxuu maanta maraya isku mid miya?
Isku mid maaha.
Ya.
Hal su'aal, su-aasha aan ku weydiinayo Daahir, qaladna ha iga fahmin. Annagoo xigtadiisii hoose la ah, eheladiisii ah, kiisna markiisa miina helin. Adiga Daahir haddaad xirin, kiisna markaan intuu kaa soo gala seegta ku hesha?
Ani waxaa soo professionkeeda ani markaa ibadhayso ma ahaynin oo dimbaara. Ani ma warkayga markaa dhegeysanaysa ma wuxuu ka bilaabanaya cadaadii lagu wasay?
Okay.
Ma ku bilaabo warkayga?
Okay, ma laga yaabaa ninkan inaad arkaa Daahiro, maadaama aad kiisaskiisa iyo howlahan aad gacanta ku hayso, inaad gab ka dhahdo oo cafis u fiiso oo aad hore u soco aad tiraahdo oo aad u rajayso in macnaha maxkamadda seeta uu ka soo baxo waddankiisa oo hore uga sii shaqaysto, magaaladiisa oo hore u sii galo? Dadku waa kala dhacaan, dadku ilmaadeerka waa dagaalaan, wax walbaa dhex maro. Inaad macnaha ka laandheerayso ma laga yaabaa?
Ani maanaa heesto, maba heestee.
Ya.
Ani maba heestee.
Okay, maxaa is leedahay maxkamaddan inta hadda 8 September, 8 September hadduu maro, maxaa u rajaynaysaa ninkaas? Ma banaanka inuu macnaha aado, banaanka uu joogo, ma Soomaaliya loo
Aniga ma haysto. Fiiri, aniga waxaan nacayaa.
Rajadaada maadaama nin baara aad tahay, nin baara weyne maadaama aad taho, macnaha dee maskaxdiisa ay shaqaynayso oo programkanba asaga hadda la yimid oo keenay, maxaa is leedahay ninkaa banaanku ahaa doona?
Fiiri.
Ma is leedahay mase Soomaaliya loo celinaa?
Aniga horta asaan u hiilinayo hadda, maadaama aan dadka iska naceen oo qof rabta aysan jirin oo cid ka hadlaysa aysan jirin, yaan dadki waxaan dhooya war halkaasaa ninkaas lagu maxkamadina u taga. Ma fahamta? Anigana asaga ma haysto.
Sax.
Marka horena micno iima lahayn. Hadduu dhintay micno iima le, hadduu nool yaho meelaha joogjoogo micno iima le, haddii la xiro lagu xiro 20 sano lagu xukumo wax micnaa aniga iima le. Haddii mataqaanaa Waa una bini aadam.
Horta Ninkii lahaa waayo soo nin Habar Gidir oo in adeerkaa maa.
Waxaas macnay male, fiiri. Aniga qof yaroo maskiina, fiiri, qof aan aqoon, fiiri. Alcaraabi ah, qof ah caraabi oon shii iyo hii kala aqoon.
Oday Habar Gidiraa taa Daar. Habar Gidir waxaa la rabaa kooda qaldan.
Mis iyo masdar kala aqoon.
Oday Habar Gidiraa taa, kooda qaldan iyo kooda saxan inaad isku wadaa la rabaa, Daar.
Fiiri. Qof aan mis iyo masdar kala aqoon.
Maaha inaad tirahdo kan fiicanna waa wadaa, kan xunna waa ka tagaa.
Fiiri. Maadiga qof aan kala aqoon mis iyo mastar oo saddex lagu dhufto saddex waxay taa aqoon. Oo aan aqoonin saacadda inay 6 daqiiqo ku dhammaato iyo inay ku dhammaato 90 daqiiqo kala aqoon. Oo qur-aanka marlaadana aan aqoon kullu nafsin daa'iqatul mawt, aniga wax micnaacay ma laha. Fiiri. Sidiisa waxaa la bicisadaa qof garab laga heli karo oo la bicisan karaa rabaa dee qof aan micno ku leeyahay. Qof ama hiil leh ama hoo leh ama cilmi leh waxunbaa laga fiirsaa.
Haya.
Ninkaa Saleebaano idinka u sacabtunteen qof iska maskiina oo iska reemiye ah oo burcabaad iska soo ahaan jiray, idinkaa ka dhigteen qof khatar ah. Keep going, keep going, keep going, keep going. Markii meeshii aad rabteen uu galana waa ka wada aamusteen, waa ka wada aamusteen.
Ma laga aamusan. Saleebaan hadda, Saleebaan waxay leeyihiin bakiiskaneeto waa been, wiilkeena naga magaaladu noo baashaalaya.
Ilaaha ku dhaartay xataa Daahirow waa no maxaa ahaa, appeal was received. Xataa wax appeal looma qaban, xataa laiskuma dayin in lawyerka lagala hadlo. Taasaa hadda lagu meesha ku qoran.
Aa ku qoran micnaha ma rumaysana lacagta loo hayay
Qof u xukumayba malaba.
War waxaa Ilaahay wax kuguma daro. Fiiri, Saleebaanka waa kala fiican yihin. Saleebaanka waxaa u fiican hiil haddii la yidhahdo nimanka reer Xirsi, qolada reer Muusaha la leeyahay, qolada leeyahay Faarax Rooblaha, ee qolada leeyahay reer Warsamaha, kuwaasaa xoogaa u fiican markaa fiiriso. Waxaan kale maaragta lagu leeyahay waa oo aryaa beer salaaxaan wataa aryaa iga Ree ogaaska waa fiican yahay xoogaa.
Daahiro, soo laabo, soo laabo. Yari, aniga nin Sacad bacaayo inaad reerkeyga igu dulceyso, Daahiro, keenin yaana dagaalin. Soo laabo. Saleebaan waa Saleebaan.
Soo laabtay, laakiin waxaa la yaabanahay ninka aad godobta geliseen oo dekanada aad geliseen oo dhibka intaa la geliseen.
Ma kala No, no, Saleebaan is Saleebaan, Daahir. Saleebaan is Saleebaan. Saleebaan ma kala lafa fiicno.
Fiiri Daahirow, Daahiro, su'aalan ku weydiinaya.
Waa
Ilaahay aan ka cabsano.
Daahir, su'aalan ku qabaa Daahirow.
Ninkan Daahir
Fiiri, dadka horta ICE basay moodaan inuu xiran yahay. Aniga saa aaminsanahay ICE way ka gudubsan tahay.
Ninkan hadda Soomaaliya
Ya.
Nin ICE keliya uma xirna ninkan.
Haye.
Waxaan u jeedaa in hawshan ay federaal tahay oo ah in sababtoo ah ICE qofka hadda dadka ay xireen oo la tarxiilay dembi kuma ognayn. Dadku waxay u haayeen dad oo loo haysta case caadi ah, mogtahay, oo qofka aanan ahayn. Xataa laba hearing dadka ma marin. First hearing waa lagu kala baxay, ama la tarxiilaya qofka ama la soo daynaya.
Haye.
Laakiin hadda waxaa u jeedaa first hearing waa la soo dhaafay, second la marayaa, no appeal.
Ifan hadday hadda dhacda in la soo daayo oo Soomaaliya la geeyo, Soomaaliya hadduu taga ninkan maxaa ku dhici kara, Daarow? Reerihii uu caynayay iyo dadkii uu caynayay iyo karbaashkii iyo gabdhihii wixii.
Kuwaas kama qaadi karaan dadku qabiil uu caay waxba kama qaadi karaan, laakiin ninkii uu dilo caay qiimo dhor kacay waa lagu hays, waa lagu qabsanaa, iyo kii reer Faatax iyo uu dhaawacay iyo kuwaas ma cafinaya, waa loo qabsanaa, waa dhiig muslimugta. Laakiin uu nacaayay Abgaala iyo Habargiroo caayay, Sacaduu caayay, waxaas u malaymaa in ay ku qabsan karaan.
Kiisaskii dilka ahaa taasaa walaa barbal ima. War Ilaahay ninkaas walaalkeena soo daaya.
Yo, ani page-kaan galayaa, magaalada uu ku xiran yahay waa deganahay, mogtahay, wiil mar marka waxaan fiirinaya county sheriff.
Ma soo booqatay?
Ma joogin, waa ka maqnaa, safaraan jiray, laakiin waa galayaana, waa tagaya. Waxaan fiirinaya page-ka sawirkiisa kulley uu ku jiraa iyo wixii Somaliland soo bandhigta malaynaya.
War xaasidina tiin, war xaasidina tiin.
Waa qolama Cabdallaha ay ugu qoranta, daar ma
Yo, magaaladaas dad badanaa ku nool. Waa meesha ku xirnaa jiray ii sheeg sheegow, magaciisa muxuu ahaa? Cumar Fanaanka ii sheeg reer Xamarka, Cumar Shooli ahaa, meesha ku xirnaa jiray waana.
Marshool.
Lagu xiraa dadka haa.
Aa, meeshaas waa lagu booqdaa, Soomaalida u tagaan, wallahi dad badanaa booqdo, waan ogahay oo ka warhaya.
Video lama ogola.
Cumar Shooli ba haa, waa loo tegi jiray. Marka I think weli prisonka ma aha, qof markuu dembiga ku dhamaada prison loo gudbiya, hadda weli jail uu maraya marka.
Ya.
Allah u fududeyniyo, wax kaloo lahaa ma laha.
Maya, wallaahi bila Soomaalida mataqaanaa wax ka been badan. Qof maskiina oo isagaba iska dhib badan oo wuxuu rabaa dhihi jiray hadda ee gaala ay haystaan oo meel ku xiran oo rafaadsan oo noloshiisa aan laga warhayn oo la iloobay oo la yasay. Salamaanka way yasay ninkaas, uma ogid. Aniga hadda ilaahay
Waa
haddana Habargidir iga hadasho, waa Sacad iga hadla, maan weyna oo ii hadla ma weyn karaa?
Amay.
Haddaa Habargid iyo Hawiye iyo Soomaali iga hadasho waayo, hadda Majeerteena u hadla ninkaas marumaysane makuu shidaa?
Waa aaminsanahay, waa aaminaya.
Ninkaas waxa uu hadlaya waa Majeerteen keliya u hadla oo dadka xasuusiya oo u duceeya iyo Xuseen Ogaadeen, Xuseen Ogaadeen oo hadlaa wax kale isku hadleen.
Xuseenoo jiro waa hadlaa.
Isku hadleen. Okay, Yusuf.
Waa kuma Jamaal amba Cumar Cabdi Jamaal oo saaka ciidamada
Adeer Daahir, waa ku salaam.
Warqadda hadda shaashada kaaga muuqata ayaa ah dacwadii isagu ku keentay amba su'aalaha qaar uga jawaabay markii uu Maraykanka soo galay isaga oo nabadgelyo siyaasadeed raadinaya 2001-dii. Jamaal ayaa isagu waxa uu jawaab si khaldan uga jawaabay, waa sida ay dowladda Maraykanku ay leedahay, mar la weydiiyey bal in uu isagu hore iskaga soo dhiibay wadamo aan ahayn amba waddan aan ahayn waddanka Maraykanka, isagoo oo ku jawaabay inuuna meelna iska dhiibin. Hase ahaatee dowladda waddanka Maraykanku ay soo cadaysay inuu iska dhiibay waddanka Canada 1989-kii, isagoo oo markaa isku dhiibay inuu ahaa qaxooti helayna sharciga Canada ee u dhigma green cardka waddanka Maraykanka. 24 sano kadib oo maxkamada aad u fara badani uu soo galay, in badanna uu dowladda kaga guulaystay, waa Jamaale, ayaa ugu dambayntii dowladdu iyadu kayskiisii sheegtay in uu mustaafirin uu yahay Jamaal marka ay baaritaan dheer ay soo samaysay. Jamaal ayaa isagu Soomaalida aad uga dhex muuqan jiray markastoo ay wax dhacaan, haddii ay noqoto markii dhalinyarada Soomaalida dowladda federaalka iyadu sheegtay inay dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay dib ugu noqonayaan gudaha waddanka Soomaaliya si ay uga barbar dagaalamaan khawaariijta ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Isagoo oo Jamaal sheegay in uu isagu masaajidada mararka qaar farta ku fiiqi jiray, welibana dad badan oo isaga la mid ah oo hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ay aad uga soo horjeesteen afkaartiisa iyo sida uu isagu doonayay in xalka uu yahay. Jamaal ayaa ah markaad weydiiso shakhsiyadda noocuu yahay waxay ku xidhan tahay marba qofka aad weydiiso, iyadoo ay bulshada qaari ay kasoo horjeedaan, qaarna ayba taageero weyn u muujinayaan, isla markaana ay doonayaan in la garab istaago oo cadaalad loo raadiyo Jamaal. Jamaal oo ah isagu nin aad u furfuran, anigu shakhsiyan intaan ka aqaano, salaantana dadka si fiican u salaama, sheeko aad si farxaan oo waafiyana u warrama ayuu ahaa markuu yimaado makhaayadaha Soomaalidu ay fadhiisato.
Ninkaan horta kaa warramayaa, qofka soo baluud ma laha. Ninka wuxuu ka shaqaynayaa baluudisay ahayd. Maxaana soo dhow.
Rufyaannimo ma balud noqoto?
Baluudsay ahayd.
Daahir Dahabo, waa ku salaamay.
Daahir, Daahir, salaamta iga qaat.
Daahir Dahabo.
Ah, goormaad waalanaysaa? Maalin baan samaysanaynaa waalidaada sheeg, goormeed waalanaysaa?
Daahir, ani markaa waa allaa mahad Cabdixakiin inaa isoo saartid baan rabaa.
Aa, maya, qoftaa boqorad samirka weydii goormay waalanaysaa? Ballan ba iga qaado, iga baxday ballan.
Okay, iisug, boqorada goorma waalanaysaa?
Ruuxaanta Daahir.
Doon wey, socsocod bay bilowday, video socsocod bay
Ruuxaanta Daahir Calasow baa na wareerinayso. Markay ruuxaanta waxna laga siiyaan dib usoo waalanayna hadda, laakiin ruuxaanta baa na wareerinaysa, Daahiro.
Kugu dhex jirto.
Maya, hadda maalmaha socdaa bilowday, video socsocdaa bilowday, humbul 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 humbul. Inaad maayaha waa lagaa dareema markaa socoto.
Waa ku salaamayaa Daahir, buudaa idiin gale. Noo wad, noo wad sheekada. Ninka maxaa lagu xiray?
Daahir Dahabo, horta sug horta. Assalaamu calaykum, Daahiro.
Calaykum salaam.
In adeer iga warqab hadde bay soo dhowdaa baryihii taajiriinte.
Soo dhowdahay.
Wax yar baa dhiman.
Haye.
La soco.
Haye. Marka ninkan dadkii oo dhan buu jaajuusay, wax kasta uu sameeyey jaajuusnimo ah. Xitaa waagii SDF ta reer Qalaf Weyn ayaydiis waxaa ah Barri Bootaan Xasan Mataan Aydiid Garaad awow u yahay. Xitaa ninkaan arkaysiin Majeerteen kaliya ma aha, niman oo ahaa Kulmis oo maqaayadda iyo xaafadda ee Dabari Bootaan ku dhuuma jira. Safaaradda Soomaaliya waagii Siyaad Barre u sheegay oo Majeerteen waa la laayay, Siyaad Barre xirxiray. Ninkaan nin sahlan ma aha, nin daa'irna ma aha, waa nin weyn waay, oday ah.
Maba ka muuqata da'daas, haya.
Haa. Nin da' waay.
Daahiro, may maqashaa qadka iga?
Daahir la soo daynaya.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Inaadar, may maqlaysaa?
Haa.
Waa may ii waran, waa ku salaam. Marka qolka soo gala, maxaa wadnaha ila jareeya?
Xaggee joogtaa?
Gabadhii waaye oo reer Isaaqo booliiska ahayd.
Haa, haye, saad noqoto warkii sii.
War ma haysida, lug baan ka jabay.
Kow hadda lugta.
Waanu Xamar lug baan baf ka dhahay. Taariikhda igu dhacday maa og tahay? Daar Cali soo Xamar la iga wada horto. Codkii meeshan intii fideogii la duubtaa saa horta loo wareejinaa maalintii dhaweyd. See qaar waa idhahayaan, maxaa sheegtay? Sharafta ciidankaad ku dheeshay. Dhadhadh, waxay rabaan iska sheegayaan. Haddaanba uga tagaa Xamar ka waran dadka jooga, aanba iska aado dhagax buurteyda. Aa wiil waxaan dhahay ciidda casa igu soo xirtay. Wiil Nairobi joogaa lacagti kaaga saaray u dhahay, $366 iigu jirtay. Soo wiilkii ID qaldan waxbuu geliya ma aqaan, asna teleefoonkayga ma qabanayo. Soo wiil kaloo ilmaadeernaa irfiir wuxuu yiri, waa lacagta cancel ay kaa noqotay, ma lagaaga saari karo. Haddaba haddaa i duubataan, anu Xamar waa ka tegaa, weji idinka meli. Hadda i duubta, Xamar baaban ka carari rabaa. Lugtii inda i jabtay oo kab la isoo saaray, oo kabkii markii la isoo saaray la yidhaha bil ha ku xirnaato, se haddana shalay kabkii iska furay.
Og sii jabta haddana.
Lugta haddana waa sii jabtay. Gabar i caawinaysaa la ii keenay. Gabadhii caawinaysa 10 beriya lugtii xirnayd waa iga tagtay. Soo aniga cunugeyga yarka ahaa, soo ha i duubtaan dadkan. Soo horta waa ii soo ducayseen, hurdo yar baan helay, laakiin xay kuku taala haddana nin kaloo xawaadla intaa hoosta ka galo, ninkii haddana i qayaamo. Waxaa rabaan sheegaa Daahir, soo waxaa rabaan ma sheegi karo. Ila waa xanuunsanahay.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Guri mugdiyaan ku jiraa balsuglaarka hadda dadkan i duubta walaal, si fiican ii duubta. Ducadiiniina Ilaahay waa ii aqbalay. Lugtiina waa iga jabtay, nin khasaarana hoosta iga soo galay. Wax ii haray mala walba wax ii dhowraan sugaan dhutiya bal horte.
Yaa Ilaahay yaqaana oo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay yaqaana.
Nataasha, waa ku salaama boqoradda.
Ilaahay waan ku dhaartay.
Iyo Ikraan iyo
Waxaan ku dhahay.
Nataasho iyo Ayaantiyo iyo kii waa
Hortaan istoosiya awowgay Daarood Ismaaciil.
Degan qurux badanay waa kaa qaada degan gabadha
Intaan kuu duceeyo markaa hurdo la'aanta ka cabatay oon kugu tufay oon ku yidhi Ilaahay hurdo fiican kama carruur u seexo oo Sheekh Afuufaa kugu tufay, markaa hurdaha miyaa nin raadsatay?
Sawniga nin raadsaday jacayl soo ka igu dhacay haddana kale sawti lugti haddana lugti hadda waa kabkii waan ka furay haddana inaan naag waalanaa kuu sheegaa ma fayoobi, waa horaa la i qaatay.
Macnaha adoo waxa ay timid madaxa ku socoto oo rafaadsan waxaan ku yidhi innaa lillaahi wa inna
Idhagayso aan ku warrame.
Mafaataxadii baa nin kugu qasabtay.
Faataxadii baa nin igu dartay. Anaa warku faataxadii nin baa igu dartay.
Haye.
Markaan lugta ka jabay.
Ha.
Nin oo askari oo askariskuna faatixadii igu dartay oo hurdaan helay. Waxaan is dhahay farxada hadda heshay. Dadka ducadooda Ilaahay waa ku aqbalay.
Sheekadan walaal Agshay Walaal Agshay, adeer usoo saar sheekadan waa ugu baxeen.
Maya.
Markii alla yaalo marka xawaalo way xawaaluhu nasabka maba ahanba Abgaal baan u
Gabadhii waxay iigu timid ma seexdo. Habeenkii waa soo jeedaa bay igu tiri.
Jeclahay Daaro jalaq walaq waay soo maha waxay ka sheekeynayso.
Gal gal.
Waa iska rabnaa.
Gal. Gal.
Walaal aniga fiir caadi aan u sheekaynayaa, dhegaysta, askari may shacab ahay.
Dhegeysta. Gabadhan waxay igu tiri ma hurdo, ma hargalo, maalintii dhan soo jeeda, habeenkii indhahaas ma saaro, igu tuf jameecadaha igu tufto, waxaan u baahanahay in uu dhibka Ilaahay ga qaado. Annagoo ku tufnay Waxaan ugu tufnay si niyada inay Ilaah hurdo siiyo kamaa ilmo yar u seexato. Gabadhii qof ay soo wacday oo la degan iskuul bulisiya waxay u tiri gabadhii alxamdulilaahi jiifka ay seexatay Asxaaba Kahfi ay u hurday.
Sababtaa lug inaan ka jabay mayse kuu sheegin. Hadda lug iyo faatixada lug baa xitaa ka jabay, alxamdulilah.
Ima sheegin. Afaaraha marka naag xanuunsanayo ayada goormee ninkan raasdana?
Balaayaa iig soo dirtay.
Haye, sheekada ninka iga dhac. Asaga isbatoora miya, KS miya?
Nana naba sugid waay.
Nin askari oo nabadsuguda xawaadlaha raadsatay.
Ninkii naba sugidda ahaa ani waxba ku sameyn, wuxuu yidhi caawa hal dalaaqa igaga furantay oo maxaan kuu dhima walaal, soo ma garanayo. Taas waa la iiga daran yahay inaan Xamar inaan ka cararaan rabaa, waa bixi rabaa.
Adiga miyaa ninka kusoo fura caawa?
Haa, waa la isoo buriyey.
Macdoon jabanaa nin guursatay?
Haa.
Nimanka ninka mara nin mala guursan karaa naag jaban?
Haa, dhakhtarka i dhahay.
Muxuu ku yidhi dul guurso ku fiicanta guurso?
Haa, waa
Adeer, ninka waaye waxaa la guursan karin asagoo jaban. Gabadha waa la guursan karaa iyadoo jaban.
Markaas Ama walaagshay ahaay dhakhtarkaas shaxaariga muxuu ahaa?
Walaalagshay.
Dhakhtarkaas taasi walaagshay wax soo dhaaba Ilaahay runta ugu jecel.
Daahir, horta ani sheekaan kuu sheegi rabaa, i dhegeysa in adeer. Soo in adeerkay ma tihid?
Haa.
Inaan Xamar waa iskaga tegi rabaa.
Haya.
Maalin kasta Xamar waa la igu xumeeyaa.
Yaa ku xumeeya?
Wallaahi Xamar inaadeer, Xamar horta waa dalkaygii, waa dalkaygii hooyo, waa jeclahay, laakiin waan inaan ka tagaa rabaa.
Sheekayso, wax yar sug yaa ani marka wax yar sug, arrintaada soo laalaabato, wax yar sug, usii sheekaysa asxaabtaada.
Daye inaadeer, maxaa idinka sheekeeyaa marka? Nataashaa waa ku salaamay horta, waa ku taageera.
Maxamedee, fiiri lugta markay ku jabnay, dhegeyso, ninka asoo lugta ku jaban maa guursatay?
Ana sidoo Hadda waxyaabaha qaar hay weydiin walaal macaan boqor.
Maya, asoo lugta ay ku jaban tahay maa guursataan ku dhahay.
Boqorada bal inta bilaa meeshaan ka salaamay Nataasha haba waa ku salaama Ikraan degan adeer dhammaantiin waa idin salaama inta hoose.
Haa. Kaamirada ma xirtaa? Waa maalin kasta waa la duubtaayo, maalin lay xiri doonaa.
Ahana waa kaa qaadna boqortooyo, soo dhawow.
Degan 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 ayaa man xagee ka baxdaa lagu waay dhiigga.
Yaa way wardiga.
Dhiiga wallahi bilaahi waa hoos la idiin joogaa, ma ogtahay? Habeenkii sheekadiina le ku seexdaa.
Haa, degan daahire oo ku salaamaya ahaana boqoradeena.
Boqoradda.
Niyada Ilaahay waxaan la yaabanahay.
Jacaylka.
Boqorada soo dhawow. Bal naag jaban oo haddana nin guursanayso.
Gabadha caanaha yoogadka mataqaana oo malnaa
Naagaha Soomaaliya jooga.
Way guursan kartaa ninka, way guursan kartaa ninkaa daran, ma ogtaa Nataasha?
yoogadka
Qurbaan joognaa anaka, ninna ma rabno. May naagaha nin la-aan aan joogi karin oo sakin joogi karin maxay tahay?
Waa aan dhib baaba heesta dareenkii waaba iga
Ee nolosha dhan nin maahan, ma ogtahay boqoradoy?
Hadda waaba la aaba aan dareenka waxa nimanka dhaadin waa la yaabanaa, aan rafaad baa haysta, maba shukaansado.
Nimankan waxaa lagu kibriya naagaha waa wallaahi.
Dagaal baa ku jira. Waraa gabadha caadi ma aha, waaba deganaya.
Haddaa caafimaad qabtid qasab waa nin waa raadinaya. Haddaa caafimaad qabtid nin la'aan ma joogi kartid.
Nin maba raadiye, waa iska noolaa.
Taashaay, ani waa ku taageeray, maxay igu maagtay walaashay macaan? Wallaahi waa ku taageeray.
Ninkuna qasab waa naag waa raadin hadduu caafimaad qabo, laakiin haddii oo dhibaato kale jirto oo mashquul kale jiro.
Waay ma qurux badanay kowdhe. Uma Maxamede, laakiinse adoo jaban nin haddana inaad raadisid oo hadda nin kale kusoo xumeeyo.
Aniga maxkamadda Daahir Calasow in adeerkay waaye, waa iskaga nafisaa, waxaa rabaa sheegaa.
Maya, iska nafis, laakiinse adoo jabanba walaahi nimankan waxaa waaye.
Caadi waaye, maxaa ka macnaa?
Taasoo waxaan la yaabanaya Habeenka ciyaarta dhacaysa
Ana adaa kuulaxa maahane. Hataa xumaan waa aragtay raalli ahaw ya.
Mayna taas lugta soo qabanaysaa.
Waxaa rabtaa i dhihi kartaa, dhib malaha.
War markaa jaban tahay waa beelataa, soo ma ogidin?
Nataasha qofka markuu jabo Maya, ma kabnaysa ma kabnaysa ma kabnaysa abaa lugta ma kabnaysa, boodboodkaasaa loo diiday.
Nataasha iyo Hana iyo boqoradda. Wallaahi
Naagihiinan waxaa dhali kartaan waa dhasheen boqoradoy, aminkaana waxaba ma dhalaysiin.
Horta Umu Maxamed ha ku socoto.
Wallaahi billahi.
Umu Maxamed ha ku socoto, kusoo laabeynaa falqada dib aan ka dhiganaynaa, ha ku socoto barnaamijkeeda.
Lugta hadda ma kuu kabnata Umu Maxamed, lagu hadda maku fiican yahay lugta?
Mana barangi mana barangi habarirteebaa taasaa nin ma rabta, anoo kale waa laandheere.
Lugtii kabkii baaban ka furay shalaan kabkii ka furay.
Dunida nin ma ahan moogtihiin, si kale u noolaan kartiin.
Habaryare, gabadhaanayto lugta marka laga ay ka jabtay nin aroostay?
Haa. Ayadoo markaas nin kasoo tagta haddana.
Ayadoo jaban bay guursatay.
Waana fiyoobaatay.
Ninkiina waa furay, kabkiina waa iska furtay.
Horta doqomaatiin koloojiinkaba nimankaa laga helaa, soo ma ogid?
Koloojiinba niman baa loogu tagaya.
Haa, de wax u sheeg Natasha iyo boqoradda, wax u sheeg marka hanay adila wax fahmi kartid.
Maya, aniga waa han xataa ma fahmi karto.
Sheeg.
Koloojiinba nimankaa loogu tagaa. Ha, vitamin C, vitamin E, vitamin B2 alif nimankaa laga helaa.
Abaay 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 abaay.
Gabadha aqligeeday qabtaa, gabadha aqligeeday qabtaa.
Qoftan waa haysaa, qoftan waa soo jabta, way haysaa.
Vitamin B ilis iyo 2 alif iyo wax qoraxda laga raadiyay wax dhanba. Haa, faaraxa loogu tagayaa.
Xasuustaba xaggaasay ka timaadaa, xasuusta dhanba xaggay ka timaada. Laakiin ninkay u daranta, ninku markuu jabo naag looma dhaweeyo, uma dhawaado, qof dumar uma dhawaado ninka hadduu jabo.
Aad iyo aad Haa, gabadhan hadda waxay tiri isla markiiba habeenkii la meeriga waa iska fura kabka tiri.
Halis uu galaa.
Waxaa waa jalaq walaqdaas waa ku
Anaa boqorada fiiri, ha igu camarin walaala, iga qalay Daahira suura waaye.
Daahir diin soo dhawow. Marka bal ku soco Uma Maxamed
War dhagax buurna idinkama rabnay, nabadgelya xamirteena iska jir.
Qolkaan ma soo xirtay? Nataasha habar Daahir diina soo qabto.
Horta waxaa la yaaba anigu qolkan anaa jooskayga ku soo fuulay, hooyaday hooyo ii nool ma jirto, aabba ii nool ma jirto, anaa xora, qof i reer cidba meli, maxaa iga kiin kale? Qolka ka deg, ma ka degayo, xora.
Allah u naxariisto.
Salaamaya, soo dhawow.
Mana xiranayo kaamirada, kaskaygaan ku furtay, maxaa iga kiin kale?
Umu kaamirada xirinays maxay tahay? Meel waxaan ku geenayaa madaxa lagu xirxirte.
Ani madaxayga xiiri maayo fiiri.
Ma wax barto ku salaamaya si waxay isiga fursada halkaa ka faa'iidaysanaa.
Nin wax barta soo dhawow.
Madaxweynaha SSC waxaa leeyahay welcome back, congratulation, waa idin salaamaya, muudaan inka galay, thank you.
Salaamayaa dhammaantiin Daahir anaa
Uma Maxamed ee ku soco.
boqorada waan salaamaya.
No problem, how are you?
Wallahi alxamdulilah, hawsha rey.
Waa fiicanahay, alti väl med dig?
Alxamdulilah wallahi saaxiib, masoo laabatay soo maqan tahay?
Jag är hemma i London nu, alhamdulillah. Ett långt tillbaka.
Okay, safe waaye marka baa saaran tahay maaha, safe waaye, safe waaye, safe waaye.
Fay diyaarada saaranay.
Natasha ku salaamaya boqorad, safe waaye.
Adi marka ma saaran tahay?
Nataasha meesha anaha igu dhufan, ii kib garay, ii kib garay, igu dhufan naayada.
SSC oo hambalyeynayna Khaatimo.
Walaalayaarkaygaa soo dhow. Haye um Maxmed ee ku soco, bal noogu soco jalawalaqdii waxaas iska rabnaa garoob iska naa.
Uma Maxamed ma aamusta.
Ma jalaq walaq ma jalaq walaq baa ka sheekeynaysa gabadhan landheeraha ah siida.
4 sano nin lama walaq ka sheekeynayna.
Walaq walaq kama sheekaynaynin, Daahir baa la
War waxaas kama sheekeynayna, waxaas ma jiraan.
Maxaa jalaq walaq lagu diidaya?
suga hor telefoonka.
Waa lagu wada nool yahay. Ku soco, nin wax barta waa ku salaam dumaash.
Baay boqorada waa kaa qaadaya, mid baa idin sheegaya, adduunka hadduusan bilaa jalaq walaq ahaan lahaa waxa weye farxadba ma jirteenba. Farxadda waxa adduunka keena waa jalaq walaq weye. Ilaahu ilaahu inaan
Wasiirkii wasiirkii jalaq walaqda waa maqan yahay.
Ha marka ilaahu inaan noo siyaadiso moogiye jalaq walaq adduunka hanoo waayin, aamiin soo qora.
Giftigaa kaaga baahanaya aabihiin iyo giftiga la cune, wax qaldan cad
Abay
Aamiin.
ii soo qoray, nabadgeliya.
Haye ku soco, hal dal hadda laba dalqadaa kuugu
Midaa iigu jirtaa Giftiga idinka baahnaa.
War waa salaama dhammaantiina. Inta meesha saaran tii maxkamad waan salaamayaa dhammaantiina.
Barnaamij soo dhow abay, gabadha u daaya ku socotay abay, barnaamijka guda gal intuu maqan yahay. Ummu Maxamed ma maqlaysaa?
Haye, maxaa daahiran sheeko u waday kowdha.
Su'aalaha weydii gabadha.
Ummu Maxamed siida abay, dadku daar wuu soo
Daahiray sugaysaa, Daahir nin wax barto daahiray sugayso.
Wuu soo laabanayaa, dadka u sii sheekeeya, dadku waxa weye dee dadku waa caag maaha ile mogtahay.
Tani maxaa kaa qadan daari sii watu dhaha sheekade baayo.
Ha, daar wuu imaanayaa.
Hadda ayada daahiray rabtaa maanta su'aalaad weydiisay xataa kaagama jawaabin, Daahir inuu yimaado rabtaa.
Waaba idaba socdeen bee.
Haa.
Kaamirada ma xiran karaa horta?
Oo Maxamede yaa baay.
Kaamirada ma xiran karaa soo?
Maya, maya, soo xiranaysa kaamirada qolka weynaa, maxkamadaaba joogtaa, maxkamadda cadaaladdaa joogtaa. Haa, waa ka maxkamad.
Berigii sidaan baan kula galay iska daabile waagii baryeenis bariidnaba.
Ani qolkaleeta ugu furna u maleynayo buuqa ku jiraa.
Xiiran inta Haddaa waa furana waxay dhashay.
Allah Allah degane qofka heesaa degan miya? Warqood degan degan ma heesayso?
Haa qalbi maya ma khasaaradii miyaa shit waa isiloo muudinaan ku jira oo haystaa.
Maash. Muud baan gala, muud baan gala, hees hees degane muud baan galayaa. Bismillaahi raxmaan, afkaada caanigii lagu qabay. Ku soco.
Kaale iwaal marka, kaale iwaal. Thank you Natasha boqortooyo. Ee hadda intuu aaday boqorka Irir Samaale.
Deganay wuxuu soo qabsanaya heesta sii daabaano.
4 sano ka hor waxaa iloowaan soo xasuusta, ma fahanti?
Wallaahi de adkaa.
Way anaa hees kuu qaadayo, i dhegeyso.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Intuu maqayaan waa sii heeseysa. Kaamirada waa xirtay, yaa afaaraya ka baxa. Marka dadka reer kobadinka waa idin jeclahay, ma ogtihiin? Waa ii ducayseen, faataxa ii marteen, jisaaridu kuma noqon kara iyo Daahir Cali Sooye, dhammaan dadka waa caafimaaday. Marka wixii kaftana hadda aan ka hadlahay, nin baa guursaday iyo ha u qabanina. Haddaan cod xumaadan taashaha ay la yaabinayaa. Dadka ururayo isu tegay dhammaan, lalilalilala. Dadka ururayo isu tegay dhammaan, ma ogaan karaan, ma oye isaga ayaa wayha uga waramo, ayaa wayha uga waramo. Aramidu inay eeldheeri taqaan, aramidu inay eeldheeri taqaan. Hadba waxaan arkaa anu ay cidilaa edhidhaban sidii ku ololay. Hadba waxaan arkaa anu ay cidilaa eridhaban sidii ku ololay. Ubax baan sidaa kula soo ordaye, madiga aqbali. Way dhammaatay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Isku laabahade kala laalime waaye, dani kala alugoyse. Labadii isdoorte isku laabahade kala laalime waaye, dani kala alugoyse. Midba geesu liite liqi waayo onte, midba geesu liite liqi waayo onte. Midka kale la'aantii ku leeleelay dunida, midka kale la'aantii ku leeleelay dunida. Ha waxalaama waxalaama doodaba miyuuluuni miyuuluuni qowraacay. Waxalaama waxalaama doodaba miyuuluuni miyuuluuni qowraacay. Sida laygu kaladhan aad adigu lamaan tahay, laabtan ku gelina libintaan loo yalaa soomaynan kala lumin. Laabtan ku gelina libintaan loo yalaa soomaynan kala lumin. Laabtan ku gelina libintaan loo yalaa soomaynan kala lumin. Laa ilaa cod xumadeesa u
May wallaahi, maasha Allah.
Dhegeysanay alla dad Dhib badan.
Cod waa leedahay. Cod waa leedahay, maasha Allah.
Moobil kale idinkama daarine. Anaa heesaya, bismillaahi raxmaan.
Allah hana Hano jeceela ay galin adeere, wallaahi waa ooye. Bismillaahi raxmaan, xasuusaan galay. Ku soo celi in adeer, ku soo celi, bela ku ciyaarnay, ku soo celi.
Ma qof mid cusubaa jeclaatay mise kii hore?
Halla, waxaan jeclaada garamaayo, laakiin jecel jecel baan dareemayaa.
Fiiri heestaas, walaa Uma Maxamed ku soo celi.
Khadradda heesteedii dambaa labadoo khadray ahaayeen.
Haa, heestii dambe hadda.
Labadii isdoortee isku laabahaade kala laalime waaye, dani kala lugoyse. Labadii isdoortee isku laabahaade kala laalime waaye, dani kala lugoyse. Midba geesu liitee liqi waayo unte.
Midba geesu liitee liqi waayuunte, ha midka kale la'aantii ku leeleelay dunida, midka kale la'aantii ku leeleelay dunida. Haa, waxalaama waxalaama doodaba, waxalaama waxalaama doodaba, miyuuluun miyuuluuni qowraacay. Haa, waxalaama waxalaama doodaba, miyuuluun miyuuluuni qowraacay. Sida laygu kaladhay haddaad igu lamaan tahay, laabtan ku gelin laa libintaan loo yalaa soomaynan kala lumin. Marcaad ee duliiq tahay lagadiyo fallaadhaalay oo laga daruuro laacaya midhaali. Marcaad ee duliiq tahay lagadiyo fallaadhaale oo laga daruuro laacaya midhaali. Caad lagu ligaxayo cirkuu liida leeyahay, caad lagu ligaxayo cirkuu liida leeyahay. Sidaa laba isjecelo laydhsanayo fiidkii, sidaa laba isjecelo laydhsanayo fiidkii. Haa, kalkacayl kalkacayl ku noolo laacdamaya caashaqa. Haa, kalkacayl kalkacayl ku noolo laacdamaya caashaqa. Sida laygu kaladhay Natasha aad adigu laban tahay, laabtan ku gelina.
Waxirsi waxirsi.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Soomaalida ku maqlaamaan heesta noo sii daa. Soomaalida in lasoo qabto ma fiicne, ku soco.
Waaba ku dhamaatabe.
Anaa soo qabtee, ku soco.
Bismillah. Fanaanad Fanaanad baa meesha noo
Dhamaystir, dhamaystir heesta. Waxaa
Laabtan. Bal intaa yaroo farxadda iska baashaalaya dad baa aniga naayaa naayaa markuu le manaagtiisaan naarta allah oo soo noqnoqoshada iga moodi in casnimo. Anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo. Hal hees Yurubgeeyaan qaadaa, sug, ani heesaan jeclahay.
Nacamiga sufriyaba neefteeda diidaya ma nasto jacayl baa nabi ilaha.
Ah, Yurubgeyn Yurubgeyn ku tur, Yurubgeeyaan ku haystaa aniga taas bowsayba ku gelisee, jawigeeba naga qastay heestaas, waaba dhibsadabe, ku soco.
Emotional aa noqon.
Daahir Calasow, midaan kuu sheegayaa haddaay kaftanaan Abaa Natasha isug Haddaay kaftanaan kugu soo galay.
13 sano ka hor aa igu dambeysay ooyinaa ooyin faham.
Ani qolka waa qolkaygii, waa iska kaftama, waxaa rabaa sheega soo dadka qaar qalad buu qaadanaya, aniga qalad inaa
Maree Haruun baa tahay, maree Haruun baa tahay.
Ree Haarun baa, ree Dhagood baa. Haa, aniga haddaan kuu sheegaa, aniga naag ree Cismaan baa i dhashay, ree Dhagood baa ahay. Hooyada ree Fiqcigaal baa dhalay, aabahay ree Diini Maxamed baa dhalay. Cali iyo Haaruun meel la ugama baxo. Iska keena.
Qalbigaaga ka arka, xabuubnimadana ka arkay ree Haruunta.
Daacadnimadaas iska qabiil haddaa sheegtaan waa idinka laandheeraysana. Cid mayi qabiil mayi cid mayi, qolkaa waa iskaga baashaal inaan nafiso aan usoo galay. Iska kee nabadgelya, anayba taydii haysataa.
Laakiin cod macaanida, maasha Allah, aan ku dhaho waa kula yaab o o o o o o o.
Jacaylka miyaan hagraday, hidaanaynta miyaan hinqaday? Jacaylka miyaan hagraday, daanaynta miyaan hinqaday? Miyaan la'aanta harsaday? Miyaan qorsho kale higsaday? War miyaan la'aanta harsaday? Miyaan qorsho kale higsaday? Hawraarta markaan cuskaday, haddaan hareertada xigsad, hiigu waxa uu dhibsaday sultan heesaha burqaday.
Igu waxa uu dhibsaday sawtan heesaha burqaday, anoo nafta ku ibeeyey xidhiidhka haddii aan jaray. Hee, hamalaysan, hamalaysan, hamalaysan inaan ku nacay, anoo nafta ku ibeeyey xidhiidhka haddii aan jaray. Hee, hamalaysan, hamalaysan, hamalaysan inaan ku nacay. Danaynta miyaan hinqaday, dadaalka miyaan hankaday, danaynta miyaan hinqaday, way danaynta miyaan hinqaday, miyaan la'aanta harsaday, miyaan qorshe kale higsaday? Afeefta aanoo hinqaday haddaan hareertada xigsaday, waxaan hubsimo ku sugay hunow hankaagii maxaa ka tiray? Waxaan hubsimo ku sugay hankaagii maxaa ka tiray? Anuu nafta ku ibeeyey xidhiidhka haddii aad jartay, hamalaysan, hamalaysan, hamalaysan inaan ku nacay, anuu nafta ku ibeeyey xidhiidhka haddii aad jartay hunow, hamalaysan, hamalaysan inaan ku nacay. Daahir muudi geli hal mar.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Emotional bay naga dhigtay. Annaga bay emotional naga dhigtay.
Annaga emotional naga dhigto wallaahi.
Wardaa qofta cod macaana degani.
Adeer, laakiin qaaliladan muu cod eko qaaliladan kasto.
Haba cod macaanba oo Ilaahay
Daahiro wallaahi 13 sano ka hor 13 sano ka hor ooyinta markuu aabbahe dhintay igu dambeys, maanta waa ooyin, fahamta.
Maya, xoogaa qaaliladan ay cod egtaa, sax.
Maxaa la oysa? Maxaa ku dhintaasay?
Jeceel.
Emotional naga
Jeceela, jeceela.
Anigana
Bal markaan la oynayo saacadaha emotionalka aan nahay.
Anigana hadda jikadii baa dhex wareegayaa. Anigana Daahir haddan jikadii baa dhex wareegaya, gaaja i qabatay, jacayl baa cunto iga gooyay, hadda xasuus baan iska gala, Daahiro.
Aniga maqlaysaa Daahir Cali Isu aniga
Meeshaan maxkamad maahe.
Aniga laftirkeyga hees jeceel oo kaleetaa ii shidan, hees jeceelaa ii shidan.
aniga maqlaysaa Daahir Cali Aniga maqlaysaa Daahir Cali Suuf? Aniga xataa banaanka u soo baxay, waa wareeray banaanka. Hadda fiiri, xilli la soo baxo maaha, waxa waa 5 saac waa soo baxay banaanka, hadda waa wareeray meel waxa weeye.
Wallaahi wabilaahi talaa markaan maqlaa
Bayna almashriq walmaghrib meel laga garama.
Wallaahi anoo iskala sheekaysaa gabadha abtu ahay. Waxaan maqlay codkeedaan maqlay, waa soo hadiiday si kale ma taqaan.
Daahiro, fanaana waa tahay, wariyana waa tahay, abwaanna waa tahay, ilaahan kugu dhaarisi kugu dhaariye, laxamiistana waa tahay, gabadhaan codkeeda ka waran.
Wallaahi lama
Qoraxda annaka nagu kulul moogtaa, 9 saac galabnimo noo tahay.
Ermaa fiiri meesha ay ka heesayso, codka halka ay ka dhawaaqayso.
Dhuunta, dhuunta, haa. Ana qoraxda meeqa mara hadda usoo baxay moogtaa, 9 saac galabnimo noo tahay.
Daahir.
Saddex mar.
Daahir, mii maqashaa?
Haa, banaankaa usoo baxa, ka war Daahiro.
Jacayl maa ku hayo Natasha habar, jacayl maba gaarin, aamus, waa yar tahay weliye.
Horta gabadha maasha Allah loo raaciyo, haa.
Fiiri Daahir, aniga Daahir mii maqashaa? Hal mar waa sii dega aniga. Daahir, mii maqashaa?
Gabarnaba gabadhan hadday inta dhaktar u tagtay ay dhahdo waa jabana doctorow oo u qorin xawaala u baahan tahay, ka waran?
Daahir, waa kaasii degaa kowdha, reero baafin rabaa ku rabo, WhatsAppka kugu soo xiraa.
Haye, igu soo celi, haye, haye.
Daahir Alisow, dhammaan asxaabta meesha inta ku jirto waa idin salaame.
Waa kaa qaaday.
Niyahow, arrin aan oo ilaa muddo 40 sano problem ah ayaa jiro. Wiil walaalkeeya oo maaragtay aabbahay curudkiisa ah wuxuu ku xiran yahay Holland, Nijmegen agteeda meel ah. Lambarkiisa, wejigiisa waa kaas. Hadda wiig ka horan la hadlaya, wejigiisa waa kaas. Wiilkaas ilaa hadda wixii uu ku xiran yahay iyo.
Iyo qaabku u xiran yahay waa layga dhaadhici waaye, waa lay fahansii waaye. Aniga ilaa 2006kii aan soo galay Europe, ilaa haddaan joogaa. 2008kii waxaan tegey Holland, waa iska dhiibay. Markaan iska dhiibay waa sheegtay, waa la ii geeyey, waa soo salaamay. Maaragtay, kadib waxaa laga helay faro oo maaragtay wadankii aan soo galay, Maaltaan soo galay. Marka sidii aan Maalto ugu soo noqday. Marka maaragtay waxaan rabay in dacwaddaas walaalkay layga caawiyo oo maaragtay laygu kaco oo maaragtay garab laygu siiyo haddii.
Walaalka maxaa u qaban karaa? Hole wax ku saabsan anaa ka oday dhib iguma haysay. Maxaa horta see horta walaalka?
Walaalkay waxaan u rabaa laba qodob, laba qodob waa u rabaa. Haddii magaaladan aan ku noolahay laygu soo wareeji karo oo ani aan
Magaalada ku nooshahay?
Asiga hooyadiisa ma noolo, aniga isku hooyo ma nihi, isku aabbaan.
Adi magaalada ku nooshahay, magaaladii?
Aniga waxaan ku noolahay Malta.
Ama maalta usoo wareejimayaan.
Okay, Soomaaliya ma liigu wareeji karaa?
Okay, isaga sharci holidays miya?
Haa.
May holidays xaq male Soomaaliga.
Okay, dacwadiisa qaab walba oo liigaga caawin karo aan u baahanahay, micnaha in liigaga caawiyo ninkaas maaragtay.
Maxaa lagu haystaa ninkan ee timaha yeeshay? Maxaa lagu haystaa u haliyey?
Kaalamidaan ahay, ma aqaan ilaa hadda. Waan tegey markii 2008kii aan tegey, waxaan ku iri waxaan u baahanahay maaragtay in layga dhaadhiciyo.
Meeqa sano xiran yahay?
35 years waa dhan tahay, haddaysan ka badnaynba.
35 sano qof xiran ma jira adduunkii.
Waa weydii kartaa, lambarkiisan kuu soo dirayaa, xogtiisa waa soo ogaan kartaa. Waxaan kuu soo wacayba intaas inaad igu caawiso waaye oo xogtii.
Wallahi arrintaa la gelayaa in la iloobaa laga yaabaa.
Ha, waxaan rabaa in micnaha aad garab igu siiso.
Iskuulka in qof lagu iloobayaa laga yaabaa, sababta macquul maaha. Meeshaan hor Yurub qofka 5 sana leh.
Hadduu qof dilana?
Hadduu qof dilo 5 sano waay, 6 sano, 5 sano.
Ma aha, 16 sano waa.
Haddaan ku fiirino sharciga.
Aniga ilaa hadda.
Germany iyo Holland waa isku mid, waa 16 sano. Italyna waa shan iyo labaatan sano.
Saxaabi Janaalka waxaa ku weydiinaa, adoo ku karti wiilka hooyadiis yaa wadaa isku hooyo ahayn, qabiilkeeda yaa hooyadiis?
Xawaadle.
Adigana hooyadaa?
Hooyaday Biimaal waaye, dir.
Maasha Allah.
Isku egtiin laakiin wiilkan.
Meeshaas aboodaakana marka dir aad iyo aad.
Isku egtiin laakiin ninkan hadda inaa isku hooyatiin, aabiina raacdeen miya?
Aabaha.
Ah, waa isku egtiin. 35 sano buu xiran yahay.
Haddaysan ka badnayn waayo weliba lambarkiisa.
Wax Lagu xirana ma taqaanid?
Wax lagu xiray haddii layga dhaadhici lahay waa qanci lahay.
Okay, dadkii ma weydiisay oo joogay waqtigii la xiraayo?
Holland qof
Okay, waxaa la yidhi qodobka 289aad ee moordi la yidhaahdo ee dilka qorshaysan ah, qofka si ulakaca haddii uu qof u dilo waxaa dhici karta laba arrin mid lagu xukumo. Waxaa dhici karo levenslang wax la yidhaahdo oo la yidhaahdo mataqaana xabsi daa'in ama ugu badnaan xabsi inuu ku jiro 30 sano.
Dil waay.
Qodobka 287 ee doodslaakha ah, dil aan qorshaysnayn laakiin ulakac ah, qofkii si ulakac ah qof u dilo isagoo aan hore u qorshaysan waxaa lagu xukumi karaa ugu badnaan 25 sano oo xabsi ah, ama haddii ay jiraan duruufo culus sidoo kale waxaa dhici karta xabsi daa'im. Haddii uu yahay dil qorshaysan, okay. Haddii uu yahay dil qorshaysan inta badan waxaa la xukumaa 30 sano.
Okay, hadduu kufsi iyo dil yahay ka war isku jiro?
Okay.
Hadda ninkan already firi Daahiro, ninkan hadda already 35 sano haddii la yidhi, 70 sano ku jiraa already. Waa maalintii habeenkii waa ma
Horta mid macquul horta mid macquul maahan.
Iyo waxaa ii sheegtay marka Bushiito, waxaa ii sheegtay daroogadan meeqa waad qofka
Drugs de Holland free, free way Holland drug.
Waaba
Looma xiri karo, looma xiri karo, free waay.
wallahi waa Maxbuuska ugu badnaa 35 sano.
Ninkaani kufsi iyo diluu sameeyey, wax kale ma sameyn, labadaasoo isku jiro sameeyey.
Maba sheegayaan.
Naago inuu kufsado uu dilaa laga yaabaa.
Lagsheeyo hadda 35-taas sano la sheegay soo habeen iyo maalin
Aniga waa qanci lahaa haddii
Waa 70 kasa noqonaya haa.
Haddii uu sameeyaa la yidhi dil iyo kufsi isku jira xabsi daa'im waa.
Ah.
Saas le.
Hadda waa xabsidaayan midaan xabsidaayan daar u egtahay.
Cabsidaayin, laakiin cabsidaayinka fiiriya, meeqa sano jira markii la xiraayo?
Okay. Nambarkaa isoo dir, anaa lawyer u qabanaya, iska dhaaf, lawyerka keenaya xogta.
Intaas axsaan haddaad igu soo
Dokumentigiisa ma haysaa? Dokumentigiisa ma haysaa?
Waa helaa waraaqo oo maaragtay Facebook laigu soo diray oo islaan habaryartiisa oo habaryar oo habaryar asiga u ah oo anna habaryartay ah, laakiin oo xawaadlaha aad joogto Holland, oo lambarkeeda hataa aan kugu soo xiri karo, oo maaragtay la socoto oo maaragtay u tagto marmar ayaa jirto.
Daahir, wadda Holan oday ka tahay, Holan ninka ku xiran yahay waana meeshaadi faham.
Holan, aniga anaa ka oday Holan.
Ninka odaga kiiskiisa xawi soo ogow.
Wixii Holan ku saabsan soo maqlay.
Nin talo Aad iyo aad.
Intaasaan kaa codsanayaa, legend, intaasaan kaa
Daahiro, hadda hadduu warqadaha kuu soo diro magaciisa le haddaa heshid oo aad goglaha gelisid, waa hele wuxuu ku xiran yahay.
Anigu tegaya asaga booqanaa
Goglaha ba ka heli kartaaba.
Adiga haddaa ii soo dirto, laakiin ninka inuu waasha u malayha oo qaysadka uu ku diiwaan gashan yahay.
I don't know wax walbo oo ku saabsan.
Ninkaan telefoon landline ma kala hadashaa?
Waa
Maxaa kala hadashaa? Telefoon mobile kala hadashaa?
Landline aan kala hadlaa, waa layga qabanaa, kuwo kalaa la ii gudbinaa, sugaa lay leeyahay, kuwo kalaa la ii gudbinaa. Markii saddex meel la ii gudbiyo, marka afraad aan asiga maaragtay laygu dhiibaa.
Okay, ma dhahda maxaad ku xiran tahay, ma weydiiso?
Su'aalooyinkaas markaan weydiiyo, ma ogi wallaahi Abuu, ma ogi uu leeyahay macnaha.
Uu waanaya markuu ku dhiftay dee maskixiyan.
Waa maaragtay nin maaragtay haddana weliba da ah dabcan, xilligan hadda uu taagan yahay da ah.
Meeqa jir waa qiyaastii?
60 hadduusan gelin waayaba way ka badan meelahaas.
Ama uusan xirrayn oo meesha isbitaalada caafimaadka lagu hayaa.
Waxaas hadda yaa kala yaqaan, Daahir? Adaa meesha degan soo maaha? Horta niyow, qaab ninkan ama lagu soo baxsho ama Soomaaliya laigu tarxiilo oo Soomaaliya la ii geeya, anaa wadanaayo, anaa geysanaayo Soomaaliya. Noloshiisa anaa.
Adiga qola baa taa?
Anigna raacaalna ah reewgaas eh.
Cayraa taa?
Ha.
Dee caal magaalada buuxaane.
Aniga kulley rag hadda oon maaragtay
Nin oo waxaa jira oo yaba dhowr kaca oo Cabdiqaadir reer suuq xoolaa ahayn, gabar buu dilay halkan, kow ka siiyey, loo kac noo furdaaminay. Ina Xashi Baraala wey miya asaga? Ina Xashi Baraalo ahay maleha.
Hal wiilaan ka aqaana aniga oo adeer aan u ahay oo xareed.
Waa furdaaminay, waa ama bixinay annaga, laakiin u kacnay anaga weliba reer suuq xoolaas la ahayn. Gabadhu daaqad soo tuuray guri balakoonka. Marka waa la dabagelaa hawshaas, oo anaa kaa furdaaminaya waxaas, anaa ku fildulana waa dabagelaya. U malay ma haddii 30 sano xabsi u qaatay inay wax badan aan la kulmaayo dhib ah.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Ha iga iloobin inaa wax dhan isoo dirto ya.
Waa kuusoo haddan kuusoo
Saaxib, macluumaadka ii soo dir, saa ugu dir Daahir Fat. Insha Allah.
Hawsha wiig anaa kuusoo jawaab, anaa hawsha.
Ninka lambarka laga heli kari wax dhan ii soo dir insha Allah. Daahir ka oday meeshaas.
Oo lambarka habaryar iyo waraaqo waxaan haayo iyo wixii oo dhan waan kuusoo dirayaa. Anigina hataa adraaskayga iyo wixiyga oo dhan waan kuusoo dirayaa.
Iyo nambarkaa kala xiriirta asaga xataa waa inaad dirtaa.
Lambarkii asiga aan kala xiriiraan kuusoo dirayaa kulle.
Okay.
Waaya.
Marka ninkaa waddankuu degan yahay, nambarkaa hadda wuxuu ogaan karaa wuxuu ku xiran yahay.
Haa, walaalkay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay dhammaan asxaabta.
Xitaa generaalka saruurka wiilkiisa anaa u tegay, kasoo daayay meesha xabsiga. Generaalka saruurka maxaa la Cirfiid, Jeneraal Cirfiid cunugiisa.
Aniga tikidka anaa goosanaayo, qarash ma u baahni, wax aan u baahanahay ma jiro. Ninkaas keliya inay isiiyaan aan Xamar ku duugto, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba aan geysto, macnaha Xamar aan geysto intaas.
Waa ogahayna may hadduu holondees yahay xaq u malay qof holondeesa. Ani hadda haddaan dhib kasta geysto Xamar lama gei karo. Qofka hadduu holondees yahay holondees waay.
Holondees waa ku bahdilaa, holondeesna waa noqay masaae.
Maya, ma bahdilayo, waxaa laga yaabaa in laga daba tegi waayo. Waa laga daba tegi waaye ee lama bahdili karo. Haddii laga daba tegi lahaa, holondeesku dad fiican oon cunsurid lahayn waay.
Maya, aniga anoo Sacuudi Carabiya aan kala soo hadlay.
Maran waa saas dabeecadda mataqaan, saasaan maaha, cunsurid ma laha, waali ma laha, qalad ma laha. Adi hadda maanta qalad geysanaysa hore lagaama xiraayo ya.
2006kii aan Sacuudi Carabiya kala soo hadlay. 2 bil kadib waa kula joogaa haare, insha Allah. Ilaahay waa iisoo fududeeyey. Maaltaan soo galay, maaragtay, maalta xoogaa adiga aan joogay kadib Holland mar aan ugu tegey, waa u tegey, waa soo arkay meeshuu ku nool yahay, waa soo arkay.
Meeshuu ku nool say ahayd mar daaragta?
Waa qol maaragtay, waqti qaboobahay ahayd hataa, aysunka maaragtay kululeysada maaragtay dhulka ugu yaallo, telefishinkiisa iyo fadhi iyo waxbaa meesha u yaallo, raashinka iyo wixii waa loo kariyaa, maaragtay, waa la siiyaa soo diyaarsan, maaragtay, waxoogaa ma aqaan lacag iyo waxbaa waa helaa dabcan saan u malaynayo waxbay
Hadda ma xirra meel xanaano lagu hayaa?
Sigaar iyo waxa waa xiran yahay, waa xiran yahay. 20 shabaqan gudbay maalinta aaday. 20 shabaqan gudbay oo midba mar laga furayo.
Muu jarnaalka xerada dadku waa lamay tahay sayna u baxsan.
Shabaqyo badanaan gudbay, shabaqyo asi weliba meesha waxaan ku soo arkay meesha waxaan Ku soo
Boliis. Boliis ma aragta, boliis?
Meesha waxaan ku soo arkay nin kale oo igu yiri reer waqooyiyaan ahay, labadaasaa ku xirnaya, inta kale caddaanay ahaayeen. Weliba markaas waxay ahayd 2006kii.
Ha, laakiin anaga xitaa waxaan gaarnay hadda
2008kii ahayd markaas.
Holland waxaan gaarnay xitaa hadda qofka dembi geysto waxaa la dhahayaa maalinteertaana soo xirto, wuxuu dhahayaa sabdigan aan free ahay, ima waa lee u imaana, wuu sixiraa. Holland waaba la keliyey waxda xabsida waxaan ka karaysanay Norway iyo dadka inta badan lama xiro Holland.
Marka markii maaragtay shabaqa laga furay, shabaq kale laga furay, shabaq kale laga furay, markii dambaan gala meesha adiga askar badanna waa joogtay iyo maaragtay kadib gabar kalaa la ii gudbiyey xafiis oo maaragtay fadhiso, gabadhiyaa haddana waday, gabadhiyaa qolkiisii igu geysay.
Okay, hawsha aniga leh mi maqlaysaa?
Jeneraal, sawirkaan goormee waa? Sawirkaan goormee ka qaad?
Sabarkan one week ka hor.
Codkaaga ma furin gabadhii.
One week ka hor waa miya?
Waa ila soo hadla, ma faham.
Ka qaadan lahaa. Weliba waxaan ugu qaaday screenshot.
Wuxuu dhahaa
Okay, video call kala hadlaysa.
Telefoon oo habaryar ay leedahay ayaan kala hadlaya.
Ay waaya, adiga ii soo dir macluumaadka anaa xalinaya dheh jeneraale.
Haya abo, insha Allah khayran ku rajeynaa insha Allah.
Ayo walaalka, Ilaahay kuu fuday saaxib.
May maqlaysaa? Gabadhi waa ila joogtaa, codkaaga hadda u furay, marka hore u furay, waa maqlaysaa? Way soo laabatay, kiisku waa igu soo laabtay, waa xalisa weysayna u fahmay marka adigoo odagda sarteen.
Haye.
Saas miya?
Si fiican. Yow, horta Daahirow, saaxiibo, horta aniga hal midaan ku weydiinaa.
Haye.
Internetka maxaa ku dhacay?
Haye.
Mas-uuliyaddooda iyada asaga.
Haye. Haye.
Ilmaha mas-uuliyaddoodii iyo biilka aan siinayay aabahood awowgooda gacanta ka saaray.
Haye.
Mas-uuloo ka noqday ilmihii. Wuxuu yidhi ilmahaas anaa mas-uulkaaga eh, bil kasta koodeeda ilaa labadeeda aan lacagtu diraayo.
Haye.
Weligay afartan kale uma dhaafin haddaan daahi.
Haye.
Iyadoo sidaas eh oo sidaas laiskuog yahay.
Adeer macan, biilka oo sheegayo oo dhahay aabaheeda ugu dhiibay 2023-da bishii labaad bishii saddexaad.
Adiga adiga Kuraysaa ma ninkaana waraysaa, ninkaa iisu. Haye, dhamayso.
Okay.
Ilaa waa haddaan sida caddeyn wax walba keena ilaa afarta bisha inaysan igu dhaafi karin.
Haye.
Iyadoo sidaas eh waxaa la yidhi gabadhii ilmihii waa la fakatay.
Haye.
Oo ceri dhul meelay aaday lama yaqaano.
Haye.
Aabaheedaas la hadalnay, waxaan dhahay adeerow horta saam hadday baxday ilmaha horta mas-uuliyadooda horta adaa haysay aan dhahay.
Haye.
Ilmihiina anaa hadda meel ku ogeyn yaan biil u dhiibaa.
Haye.
Wuxuu yidhi ilmahaas maalintaan warkooda soo caddeeyo oo aniga aan keeno aad ilmahaas mas-uul ka ahay aan wada hadlaynaa.
Haye.
Intaas horta aabaheed isku ogeen.
Haye.
Adeer, wax gar walba waa la galay. Waxaa la yidhi ilmahaas waana waxaan dhahay ilmahaygii horta meel ha lagu sheegaan dhahay.
Haye.
Ani wax walba horta qof walba moogtahay hantidiisa waxaa waa ilmaha, waa awlaad waay.
Haye.
Waxaan dhahay ilmihii waan waayey, ilmihii meelaha kala xiriiraan waayey, ilmihii waxaan dhahay meel igu sheeg.
Haye.
Waa raadinaa aan ku kala maqneen.
Haye.
Waatan habeenkii adiga ay soo wacday.
Haye.
Adiga marka ay soo wacday kabacdi aabaheedaan wada hadalnay. Waxaan dhahay adeer horta waxaan dhahay ilmaha shalay ana aabayaa tahay, ilmahaas awowgoodaa tahay, si aan waxba iskuma qabno, si sharaf laa ku kala tagnay.
Haye.
Ilmahaygiaan rabaaye, ilmahaygi meel igu sheeg.
Waaya.
Adeerow i warshib, aniga sidaan maqlay Kambaala ilmaha lagu sheegayo, sidaan maqlay anaa taa ma ogeyn.
Waaya.
Marka Daahirow, waxaan ku weydiinaa ilmahaanan meel lagu ogeyn inay nool yihiin, inay dhinteen aanan ogeyn, yaan biil siina oo aaboodna laga watay oo waalidkooda laga qariyey oo awowgooda laga qariyey, yaa biil u dhiibay? Sheeg.
Waaya. Waxaan rabaa goormeed diyaartiina isu nimaadaa oo aan wada hadalnaa, group aan soo wada galnaa, aniga, adiga, hooyadeed, micnaha aabaheed, hooyada, goormaan soo wada galnaa group?
Diyaara u nahay group, waqtigaada noo soo gaamis diyaaraan nahay.
Okay, berito 4ta galabnimo markay ii tahay.
Meeqa saac anaga noo tahay marka?
Saami, maqlaysaa?
Adeer, waa ku maqlaa.
Nambarkaaga soo dir. Berito 4ta galabnimo group la isugu tagaa, waa sax. Markay ilmahooda biilaya, ilmahooda waa inay ka warqabaan. Ilma aan laga warqabin.
Adeer Macaan, markoo dhaha maxaa adeer, waxaa kuu sheega, waxana kuu sheega markoo dhaha ilmihii warba ka hay adeer, qolaaro iyo fiidiyoyaal ilmihiis kula hadleen waa kuu soo diraa, soosooy hadda soo diraa, waa beentiisa. Bil dhanaa la hadlayo dhahay waxaa usoo dirsanayaa, markii dambe oo taleefonkii WhatsAppka iga dansaday. Fiidiyoyaal ilmihiis kala hadlaayay, qoraalo kala hadlaayay, wicitaan kulli waa haaya adeer, caddeena u reebtay. Markuu dhahayo biilka 1 ilaa 4 iguma dhaafayso, Hurmuud fiira adeer, 10-ka bisha, 8-da bisha lambarka aabo kusoo tuuri jireen.
Aniga oo maanta biil aas siiyo.
Qof cadow inuu igu imaado ay dhahay ilmahey waa kaa qaadanaya, anayna mustaqbalaa samays gadaashay laba naag oo aroosay.
Ya. Aniga Sihaam haddii oo waqtigeeda
Naaga ilmahey dhalmaa loo dhiibaa.
Iska dhamaaday. In horta meelaha iga caayso horta qalad waay.
Haye.
In horta meelaha liiga caayo aniga horta dadka magaalada sumcadaha ku leeyahay sharaf.
Laba naaga waxay tiri gabadha hadda markaa liiso laba naagood idibkay guursaday ninkii ilmahina biili maa.
Waxaas waxay iga sheeganaysa waay.
Haye.
Midda tooreeda ku gelisayne been miya oo afkaada iiga sheegtay?
War horta Daahir horta.
Marka ilmaha la hadlaysa oo gabadhaada u sheegaysa dhisa aab midiyaa la geliyo, been miya?
Haddii xitaa uu laba naag guursaday, maxaa ka kala soo isma furnina.
Maya adeer, ilmihii inuu biilkiisa siista anu muhiimadeeda yani ma fahantay? Laakiin inuu dhaha ilmihii lama hadlin waa beentiisa.
Adiga kuma qabee, ka galmuud. Haye, ilmaha biilkooda ka hadalnahay.
Horta ani afar ii banin.
Haye.
Ilaa afar ana ii banin.
Haye.
Middaa rabaan guursana, qofka aniga ka helaan guursana.
Haye.
Ya.
Haye.
Laakiin ma ahan in aniga la xisaabiyo la yidhahdo ilmahaasuu guur islaamahaasuu guursan, in la xisaabiyo qalad waay.
Haye.
Midda meesha taallaa waxay tahay aniga horta lambaro badanaa liiga soo wacay markii maalintii maxkamaddii soo saartay.
Haye.
WhatsAppaa liiga soo wacay, Ingiriiska lambaraan aqoon weligay arkin aa lisoo wacay, saasaa lii aflagaadiina lii cayna.
Haye.
Iyadaana lambaradeeda qaybiso oo qof walba siisay.
Waaya.
Aniga haddii gabadhaas wax qalad aan ka galo oo waalidkeeda ay igu soo caddeeyeen oo qalad liigu soo caddeeyeen, waa bixina magdhowda, waa bixina wixii lagu xukumaan bixina.
Adiga waxaa ka fiican meesha inta Anagoo
Laabtoobkaa dhahday, laabtoobkaa dhahday iga xaday. Taasaa lagaa rabaa inaad soo cadaysid, waana ii dhaaranaysa keli Maxamed Jaamac.
Waxaa ka sharaf badan inaan
Anoo xaamile oo uur kuu leh waryaa oo cunugaada caloosha ku wada ay dhahday tuugo waay, laabtooga xataa ay dhahday.
aan wada hadalno.
Ninka waxaa tahay inaad dhahday cunugii 6da bilood oo calooshayga ku dhintay oo Ilaahay qor, ninka waxaa tahay dhahday kaniiniga kusoo riday.
Hooyada ugu talaan.
Maya, 7 saac adiga.
May, 10 saac, 10 saac markay i tahay waxay idin tahay idinka 11 saac salaada casara ka baxdeen.
Okay, diyaar waa markaas, hay, waa ku sugayna.
Haye, soo dir Saami nambarkaaga.
Haye adeer, lambarkeyga oo Hormuudka WhatsAppka kuu soo diraa, intee kuugu soo diraa?
Okay. Waa.
War Gurceelow, hambalyo, hambalyo inadeer. Waa inaan dalacday meesha hilibka ah ka dalacdo waa maqlay. Gurceelow.
Ah, walaalkay wiilka reer Xaaji Saleebaan.
Hambalyo inadeer, in meesha hilibka inaad macnaha darajo.
Kugu dhaashay Galmudug, madaxweynaha Galmudug Hilib baa igu hambalyeene.
WhatsApp intee kugu soo diraa?
Hadda break yar ay soo siiyeen kuwaan u shaqeynaya, waxay yidhahdeen break yar cunto soo cun. Midiyihii hadda anigoo dhan korkayga hilibaa ka soo uraaya. Ma waxaasaa igu dallacsiine?
In adeer hadda beeri meesha horta adaa meel
Hello, fiiri, midida Gurceelo, midida gacanta la qaatay mid automatic ku dhiiban miya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la leeyahay Murursada iyo Habargidir Laandheeraan kuna iyo Abgaal Soomaaliya iyo reer Xaaji Saleebaan kitaabka arigaan ku wada qalnaa Maraykan.
Gurceelow.
Welcome reality-ga Maraykan ka shaqeeya. Aabba caana ee dhalay iyo khataraan ahaye ma jirto. Midiyaan wada wadana anagoo dhan.
Ikraan Cali og salaama.
Ilaahay.
Meeshaada Gurceelow.
Ah. Waraani gabar hadda gabar Murursada anay customer ii tahay, waxay tiraa abuu macana keliyaa iyo beerka saa u jirto waa jecelahay. Abuu small ka dhig ay leedahay. Ka waran?
Marka waagi hore midiyaa ku qali, hadda waxaa ku qalay mashiinaa ku qalay hadda.
Maya, mishika waa halis, midiyaha roon, mishika hal mar haddaad sii jeesatid gacantaada oodka ay ku dhex jirtaa.
Niyow, mashiinkaas saxaaw Ilaahay kaa badbaadiyey wallah, waa kan
Ilaahay iga badbaadiye niyo.
Mashiina liidii markaa dhahdo wax lagu farxa maaha.
Hambalyo reer Maxamedkan xaasid waayo.
Maya wallahi bala gacantaada inaa hilib ka dhigtaa ka baqaa.
Hal ninoo waxa ii yimaado oo customer hal ninoo.
Hal cimaamadoo kale in lagu sameeyo waa taraag lagu iibiyo.
No, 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 cimaamad kale ma jirto. Cimaamadkan Saleemaanka iyo cayrka ay ka dhuunteen. Cayrku laba diyaaradood iyo waxay ii soo direen hal gaari. Gaariga 3K-ga maarata boodboodaa iscaraha.
Mid kale in lagu sameeyo waa brother taraag lagu saaro.
Waa ku garab istaagna kulaha. Sacadaa ceebteeda astura ma ahane iyo tiim walaale.
War Gaariga saxaraha Dubai ku socday ku soo diray 3,000.
Habar kastaa qol iga soo furo leedahay. Oo 3K-ga haa, anaaba qolqolaha ku diray qolka gabdhaha. Waa ku garab istaagnay ugu yidhahdeen nacla weeradkii.
Waa ku garab taagana wiilkaa dhallo ay ku dhaheen.
Haa, guulaysta reexaad Saleymaadna garyaqaanay iiga xanaaqsanay hadda kahor markaan isqabanno kurtood leefaday gaabsadeen. Xaasideenay ahaayeen. Dagaalkii garyaqaan waagii hore meel ku wada qorteen. Hal gabaroo reexaad Saleymaan waxay tiri abti maalintii hurdaa ila tagta. Waa been oo gabar reer
War waa idin salaamay Akshay, Gurceel, Maxamed Natasha, Siham,
Ninka waa la soo ninka waa la soo daayay leeyahay
War talikashi
Kushuto.
No, no, hadda anaa garyaqaan, hadda anaa wacay.
soo dhawo.
Teleefonkiisa wuu shaqeynaa, hadda anaa wacay. Wuu shaqeynaa.
Haye.
Wuu soo baxayaa berri, berri, berri wuu soo baxayaa saa.
Ya.
Ikraan Cali soo dhawo.
Waa dhow, waa dhow, waan islaamaya dhammaantiin inta meesha saaran.
Ninkaan war farxad leh ii sheegaa Gurceel. Maxaa tiri Gurceelow?
Waan wada salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadna bay soo dhawo.
Gurceelow, maxaa tiri inaad ma ninka waa telefoonkiisa shaqeynayaba.
Teleefonkiisa haddeeraan wacay, wuu shaqeynaa. Igu soo celiya voice mail u reeba.
Ewel hore ma u shaqeyn jirin ma telefoonkiisa?
Maalmaha fasaxa lagu ogolyahay teleefonka, laakiin wuu shaqeynaa hadda, voice mail u reebo.
Warqadan kale lala wareegayo ay ku qoran tahay macnaha September 8 na maxaa waa iyadana?
Warqadaas waa dad ka bannaan baxaya ninkaas walaalkeena oo xanuunsan niyo. Garyaqaan bannaanku imaanaya niyo. Teleefonkiisa hadda anaa kuu soo diraayo. Wuu kaa qabanaa haddeer.
Warqadan September 8 waa iska bannaan baxa waa miyaa leedahay oo daahira samaysta jeebkiisa waa.
Waxaa adigu fiir dhakhtar markaad leedahay oo tira appointmentiga ma imaan kare, date-ka waa lagaa bedelaa soo moogi.
Daahir waa weydiinaynaa Daahir warqadaas meesha u keentay.
Waxaan waa date, waa Cabdilashideeye. Taariikhda korow ka tiraa, tii waagi horow ka tiraa, midda cusub uu gelinaa kor. Meeshaas social media suu shaqeey waa fahmaysaa niyo. Waa iiga horreysan adeerow.
Waa weydiinaynaa Daahir Cali soo meeshuu ka keenay ma fahanti warqadihii.
Waxaan korow ka tiraa Daar Cali sow date-ka u bedelaa bis, slashuu saaraa bis. Ma fahmaysa miya? Weligaa teleefon qoorta saarataa. Teleefonkaas waxbuu ku maleegayaa. Marka walaalkay garyaqaan wiigan banaanka waa joogaa saaxib.
Insha Allah, insha Allah. Biidni
Wiil xildhibaan oo reer Muuse, wiil xildhibaan oo reer Muuse ila hadlaa daayito Muuse Maraykan.
Wiilka hadda Holland ku xirnaa oo kale ama sidiisoo kale xabsi loogu ilaabaa. Daahir Cali soo warqadan 8 September ay ku qoran tahay intee ka keentay adiga? Adi maa samaystay?
Telefoonka hadda maama Ilaahay usoo fuday ninka dhalinyarada, Ilaahay usoo fuday.
Hadda almost one and a half year oo ku jiraa u malaynaa meesha.
Hadda Gurceel ma og wiilka meesha fiir Axmedow Gurceel.
Adiga Saadaqjoon yow yaa reerku yaa soo ma taqaanin?
Axmedow hadda ma ogo Gurceel wiilka meesha saarnaa ee rasta faaraha ahaa inuu 35 sano xiray wiil ceer inuu ma ogo Gurceel.
35 sano xidhnaa wallahi billahi tala wiil caara meesha.
Midka meesha saarnaayo ilkaha tufaya.
Wiilka rastaa.
Horta niyo cayrka sida masaayida maxaa u noqonaa markaa duqowna? Balaaya kugu dhacda.
Anigu waxaan u malaynaya jareer waxa meesha saarnaa, xataa taleefonka waa meesha waa ka baxay. Qof Saleebaan, qof sacadoo ilka dhacsaday ama Saleebaana ma la keenayo. Cayrkan ilkaha dhacsaday maxay tahay maxkamadda soo fuulaya? Nabi annagii dhan waa wasaqeeyeen xaaladda. Ilkaha macagasho ma yaqaanaa miya? Ilkaha waxaa la gadaa waa Nairobi aa lagu gashadaa, $100 ma dhamma.
Hiri, laakiin wuxuu ku xiray mataqaanaa meeshuu Daar Cali soo joogo, Daar waxaa maleeya.
Daahir Cali Sow ma taqaana miya? Hadda markaa Daahir Cali Sow Israa la dagaal, dadkii iga horreeyaba qaar ilka siiban wax wada dhidhimana uu meesha soo saaranaya. Aniga iga tagnaya wallaahi bilaa taala.
Wallaahi 35 sano.
Gurceel ku qabsan karaa, daaradda ku qabso. Soo bax Gurceel.
Daahir Calasow.
Laakiin ayeeyooyinka meel wax kaa soo galeen oo la hubo garanti ah.
Mursada aabbahe eeg dhaleen.
Meel kale ku laaba haddana.
Hooyadan Sacadaa dhalay.
Hooyadaa Sacadka dhalay waa ayo?
Cabdalle reer Salaad Indhamale.
Kalaa u dirta WhatsAppka ma ku jiro nambarka, qof kalaa u dirta, iska hubi.
Eena male ha adiga iyo korkooriyo isku qolaa marka. Waa arkay meelay dhiiggaaga jira, waa dhiigaa leedahay, dhiiggaaga saa'id waa. Abgaal dhiiggiisa camal maa waa haylada dhiiggiiya haylada ku shita.
Ina adeer waa yaabanahay bahalki fiir.
Bahalkii xakamayn la'dahay dhiigga abgaalka markuu socdo wuxuu u socdaa dhis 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 adigkaaga shidaalkii oo laga helo Hobyo iyo wareeg camal shidaalkii camal istaagaya dhiiggaaga maxay tilmaama?
Nambarka kuwiin soo diraadeen habeenka leefka aan ka degay.
Waa u dira, waa u dira.
Ha.
Okay, habeenka leefka aan ka degay subaxii meesha aabbo ugu imaadeen, aabbo bakaaro khudaar ku gadaa.
Aabba u tegeen?
Haa, ayagoo dacwo eh waxay ku dhaheen meeshaan ma ku wada hadal karnay, caawa guri noogu imaaw. Bacdal maqrib guriga ugu tegay, guriga markuu ugu tegayna ilaa gabadhaada dacwo ka nahay, waxayna soo saartay maxkamaddii Daar Caliso, see noo soo saari kartaabo? Wax kale ma ku wada hadasheenaan ku yidhi, mayoo dhahay, adeeba dacwo ka ahaayeen oo arrinta aad samaysay dacwo ka ahaayeen oo dhahayeen see noo soo saari kartaa maxkamadda Daar Caliso? Waxaan ku yidhi aabe ani maxkamad waa saarnaa dhahay, ciddana waa soo saaray, wixii oo dhibaato ii geysteenoo keliya meesha ka sheegaan dhahay, wax kale oo beenaa ka sheega male. Marka waxaa dhahay arrinta adiga kugu soo biishuwatay, waxay dhaheen aa dhahaa beedaa dhahay biil ma sii kartiin gabadha waa caasiyad, waxaas ma dhihin oo dhawa beentood. Adeer Daahir waxaan ku yidhi waxaa soo
Calaykum asalaam waraxma.
Sheekh Daahir Calasow.
Waa ku salaam 104-ta.
Adeer maxaad ii waran, see tahay?
Nin Xasama doortaa taa soo maaha?
In Xasan doortaa Cusmaan Gaal oo reer Maxaad Cilmiyaanahay.
Gabadhaad dhalashaa la joogto.
Waa tahay.
Arrintan xal ma u weyse?
Arrintan xal waa u waaye, ma garatay?
Haye.
Qof kula joogtaa xal loo helaa, moogta.
Haye.
Ciddaan xal waa u waaye, ma garat Daahiru? Waa isfureen, ma garat?
Haye.
Saddex carruura hadeer u nool.
Haye. Horta waa lagu maqlaa, gabadhna waa ku maqlay, raalli ma ka tahay arrintaas mise raalli kama ahayd?
Aniga?
Haa.
Adeer muudka geli, hoos ula hadal.
In lagu maqlo raalli ma ka tahay oo dadku ay ku maqlaan mise inaan si bareefada kula hadlaartaa?
May, muudka geli, muudka geli.
Haa, haye.
Maxaa bareefada odayga ka keen horta, weydii inuu raalli ka yahay Daahir.
Wuxuu sheegi rabay ogtahay no wax kala qaraya khaliifad waaye.
Xarifad.
Maya, maya.
Waa ciyaal Xamar, waa ciyaal Xamar jabay.
Isbadbaadisa wallah way isla baxsatay, caadi iskula baxsatay.
Bal Daahir odayga ka keen, bal inuu public ogolaado, bal inuu ku hadlo.
Queensooyey, Queensooy.
Kuween soo sooyay walaale haydu raacina.
Abay Saami hal mar ii kaadi.
Walaal publigaa timid, wax kuu qarsoon ma lahan.
Queensooyey.
Maxaa ka jooga?
Queensooy.
Maya bayo.
Haa.
Aabo waa kale wax walba hoos Cidiiba hoosay ka hadleen, soo ma ogid?
Abay Saami hal mar ii kaadi. Ee walaalay noo kaadi. Daada arrintaada Arrintaada waa lagu jiraa, adaa public yimid, anaga kuma
Public uma keenine.
Walaala haddaad Haddaad aabba jeceshahayba public ma imaateene, aabba hadalkiisaad qaadan laheede, ducadiisaad kugusan laheede.
keenin. Sahami Queensooy. Queensooy may maqlay aniga?
Waa ku maqlaa.
Maalin dhexdaasa ma xasuustaa habar dhehaysa cunuga futada ay ugu xanaaqaysa, ma xasuustaa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Cunugan lama kufsan ma ku dhehno?
Ma waxba ma ku
Ma xasuustaa inaan ku dhaha ma la kufsan? Kuisoy inaan anu qabiirahay oo dhakhtarahay sheegay.
Cunuga Cunuga haddaan la kubsan waa loo buraashay. Fashinka xaa keenay cudurka?
Waa cudur ma ku dhihno? Aniga xanuunaa ku dhaca cunugaa maana lama kufsanaa ku dhahay.
Calaa kulli xaal waa la kubsaday cunuga. Haddaan la kubsan waa loo buraashay wallah. Fashin iyo cudur iyo waxaan la aqoonin. Maxaa u keenay?
Hadda adoo aakhira uma socotid. Meel kalaa u socotaa, meel kalaa u socotaa.
Maxaa u keenay? Bakteeriyadiina u geysay cunug yaroo saqiira soo infection u qaadi karaa?
Kuisoy.
Arrinta la isku sheego.
Wallahi horjinay meelaa u socoto ma aqaan.
Waa kuma tagteen cunug yaroo saqiirka, kuma tagteen soo cudur infection qaado. Ilaah xaggiisa ka helaysaan. Ilmaha yaroo saqiiradaa dulminaysaan idinkoo waaweyn. Yaa aakhire xaggiisaad ka helaysaan. Waxaan waa adduunyo, berina waa aakhiro. Nin hantida adduunka haystoo taajir baa maanta ka aasan hantidiisii, waxna kama hayo.
Kuisoy, su-aal maku weydiiyaa? Su-aal maku weydiiyaa, Kuisoy?
Haa, way weydiin kartaa.
Wallahi Kuisoy, dagaalka adduunkan ragga kula jirta abaayo. Miyaan rag ku dhalin abaayo? Ma dhalino afar wiil? Ma dhalino? Dagaalka xay tahay?
Yes.
Dagaalka xay tahay walaalayaa ku jirta?
Dagaalkan ku jira marka maxaa waaye? Marka ma inaan gabdhaha dulmiyo oo ragga u hiiliyaa?
Maya, adigoon dulmin gabdhaha fiiri.
Mise inaan ragga difaaco, dumarka dulmiyo? Bal Wajaha ii jaheede marka.
Maya. Maya, adigoon wax adoona qofna difaacin xaqa ma ku addimi kartid? Xaqa inaad ku addintaa la rabaa bis.
Labada gabdhood waxaa la yidhi meed keebaa ugu dambeey kiili sidaa la yiri. Labadii gabdhood oo masaakiinta ahayd Garowe lagu kufsaday oo gastationka agtiisa dukaanka laga wato weli ma haysaa?
Hadda Garowe Xamar kala saar hee, Xamar waxaan kama dhici karaan.
Su-aal waay moogta. Maya.
Dee Xamar iyo Garowe kala saar.
Fiiri. Waxaad jamac ku soo qaadatay ma kala saaraya dee. Nin meel kastuu joogo waa sheegaya, waan ka hadlayaa. Nin waa nin, Faarax waa Faarax. Hadda aniga waxay igu soo qaatay waxaa tiri miyuusan ninku dhalin, ma afar wiilan kuu joogin? Macnahaasi soo ma ahan wiilalna waa dhashay, wiilashana u difaac. Jamca ka dhigta mawta anoo inaan jamca ka dhigaa marka.
Sax.
Baasha 4.5 aan u qaybinaynaa.
Abaa, laakiin mid fiiri.
Niyahow, runtaa la isku sheegayaa. Cunug kastaba waalidkii dhala hadduu hoosta ku haysan lahaa ilmo dayacan lama arkeen. Cunugii la kufsada aabihii baa dayacay, gabadhii la xooga aabihii baa dayacay. Waxaa jira hooyooyin carruurta lagu inkiray oo ceeb loo soo jiitay, intii la khudbasaraystay baa jiro. Haddii biil lagu siin lahaa, meel lagu ogaan lahaa oo aabihii ku ogaan lahaa, cunug nama dayacmeenayo. Waxaa carruurtaasi dayacay waa aabbaha. Kufsi hadday noqoto waxa ku sarifa waa aabbaha. Hooyadii waryaa ma cunta u raadisaa? Hadduu maanta biil siin lahaa, gacanteeda intay ku kaxaysa dugsi ku geyn lahayd, gacanteeda kusoo wadi lahayd, iskuulka gacanteeda ku geyn lahayd, gacanteeda kusoo wadi lahayd, dharba u dhaqi lahayd, wax kasta u sameyn lahayd, cunta u karinaysaa. Fiiri, cunta u karisaa oo iskuula ka daba ordaysa oo dugsigay ka daba ordaysa oo irsaaqaday u raadinaysaa. Fiiri, waxaasi oo dhan ninkii dhalay isagoo Ilaahay saaray mas-uuliyaddiisa wuu dayacay. Marka maxaa diidaya marka cunug dayacan oo jidkaasi saaran waa geed camba saaran oo kale, cid daynaysa ma lahan abto, waa la goosanaa, waa la cunaa.
Okay, Okay, laakiin abaay macaanto fiiri, walaashii qaali.
Ka fidnada dhanba waa ragga, gabar maqal maqal hooyada.
Maya. Ragga fidno way yihiin, ma diidani abaay macaanto, waxaasoo dhan ma diidani. Wax way qaldaan, ilmahooda way dayacaan, ilmaha way kufsadaan, caruurta way ku ciyaaraan, waxaas dhan ma diidani. Laakiin waxyaaba waxaa jira abaayo oo been ah iyo waxyaaba run ah. Hadda kiiskii labada kiiso hadda ugu dambeyso oo midna dabadaan uriyey, midna nala tusaayay fideoga caadiga ah, labaduba beenay ahaayeen. Labaduna hooyooyinku waxay ku doodayeen in la kufsaday. Marka taas xuquuqda caruurtaad ku ciyaaree haddaad taageertid caruurta xuquuqdooda ku ciyaare.
Leeyahow, hooyooyin waxaa jira sida hadda hooyada shala noo timid oo kale, waxay tiri ilmahayga markay idhahaan "Aabbaa saan yiri," maan rumaysan jirin bay tiri, odageen rumaysanaya. Fiiriyaa, tii hooyadii ilmaheedii hadalkeedii qaadatoo rumaysatana waa la dulminayaa. Hooyadii cunugeedii hadalkiisa qaadan weysoo beenisana, odayga hadalkeeda qaadatayna cunugiyaa saxnaanayo. Marka mar kastaba ilmuhu hooyadu waa inay dhegaysataa wixii u sheega, waa inay qaadataa, sax iyo qaladba waa inay ka daba tagtaa. Hooyo lacag haysato hadday tahay, hooyaan loo hanjabin hadday tahay, waa hore intay isbitaal geysatay ee soo baarasatay cunugeeda soo daaweyn lahayd, ma kula tahay inay TikTok soo fadhiisan lahayd? Hadday been noqoto xataa maxaa ku kalifaya beenta? Gaajo weydii. Haa, waa gaajo. Ninkii dhala halkaasuu soo fadhiisanay wuxuu yidhi hooyadii waxay tiri cunugii Keligiis baa cunug ka dhalay oo isii islaan kale intuu guursaday hoosta ka galo ilmo dhadhalooba iska galay $1 muu ku siistay. Hadda wuxuu shalay wuxuu ku hayay cunugayga halla ii keeno meesha joogtaan tegaya cunug intuu ku ogaa mas-uuliyaddiisa Ilaahay baa saaray wuxuu u biilan waayay.
Waxaasoo dhan fiiri, waxaasoo dhan waa ku saxan tahay, laakiin adiga fiiri.
Waryaa waryaa Runtaa ka lexleexanaysaa, runtaa ka lexleexanaysaa.
Adiga qaladkaaga ma qaadanaysid dee.
Aniga gar iyo gardaraba cunugayga waa hadalku ii sheega waan qaadanaya waana ka talgaarayaa. Hadduu been noqdana waan u sheegayaa.
Inuu u sheega adiga maa hubo.
Hooyo waxaan leeyahay ereygaasi ereygaasi been weeye Waa xaaraan, waa lagu naar tagaa, mar dambe afkaaguusa ka soo bixin waa waaninayaa dee.
Adiga inuu u sheega adiga maa hubo.
Laakiin ma ahan aniga cunugayga hadalku ii sheegay inaan beeniyo.
Ay, stop Stop, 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 marka waa liimide.
Haddii maanta habartii odayga intuu dilay lugta ka xiray oo abiyuusi jiray aaminaysaa dee cunugeed wuxuu sheego.
Nambarka iigu Nambarka iigu soo celi.
Lambarkee adeer?
Nambarka oo wiilkii.
Hay luuqa kusoo qoraa kuwiinos.
Waxaan ku magaciisa aan ku safkaray magac muxuu ahaa magacii?
Laakiin odayga reer Mudug uu ahaaye odayga.
Zakariya Maxamed Jaamac.
Sakariya soo ma ahayn?
Zakariya Maxamed Jaamac.
Ah.
Zakariya Maxamed Jaamac.
Daara odayga laakiin oday reer Mudug uu ahaa ogow yaa.
Waa waa hayaa Sakariya Jaamac waa hayaa. Soo ummadda 04 ha waa hayaa.
04 u dambeed.
Saan maxaa waaye hee hooyo?
Odaga aabbagaa wuxuu yidhi gabadhuna dembi bay leedahay, wiilkuna dembi buu leeyahay, reerkuna dembi bay leeyihin.
Waaba aabba Fiicane.
Ma sheega horta. Ma sheega kuwiisooy, ma sheegay.
Hadda wuxuu yidhi inay ilmaha igala tagto ma rabin uu yidhi.
Waa gartay.
Hadda anaaba iriba aabbaha hadalkiisa haddaan qaadanaysa TikTok ma imaateena eri. Hadda meel waxaan dhahay horta.
Aabahay warkay weligiis ma diidinayso soo ninkii iyo ciddiisa rabay inay ilmaha iga qaataan.
Nin iyo ciddiisa ilmo kaama qaadanayaane. Aabbaayo waayeel haddaad ka ducaysan lahayd oo la joogi lahayd ducaa garabsan lahayd.
Wallaahi waa iga qaadanayaan abaa. Aniga ciddeeda dhanba aabana wuxuu dhahay maadaama ilmahooda ay rabaan iska sii gabar yaraa tahay mustaqbalaa leedahay mustaqbal kaloo hadda ii yaal maxay tahay mustaqbalkii waaba haystaa waa caruurteeda.
Walaahi anigu aabbahay hadduu ii noolaan lahaa waa ii ducaan lahayd wallaahi.
Madax adeeg adiga madax adeeg. Burceel aama baxay.
Hadduu hoos joogo sugaana fiirina soo qabana.
Saanoo kale markay dhacdo Daahirow dadku waa la isku celin jiray. Wiilkii gabadha waa isku celis oo ka wada yeesh.
Burceel wiilkeedo hambalyo hambalyo.
Hambalyo maxaa dhacay?
Hambalyo.
Hambalyo brother, maxaa jira inaadeer?
Waa qiirooday maanta, waa qiirooday. Hambalyo waa qiirooday. Waa ku hambalyeynaya nin walaalkay ta ku xasdi maayo. May maqlaysaa wiilgadow? Wiilgado. Codka maxagaygaa?
May waa ku maqlowdha annaga asaa la maqlayn.
Asagaa la soo wuxuuyaa.
Alaabtan kusoo dir fiirino.
Daahir hambalyada maxay tahay? Ma kii Boon Xamarow la soo daaya ka hambalyane?
Kaas qofka soo diyaa markaas.
Ya. Waa la soo daaya.
Salabaanka xunka.
Waa la soo daaya leey maanta.
Laa ilaaha ila Allah. Abgaal ma noolahayn marka waxaan.
Jariirtiyaana la yaaban, jariirta Afrikaantiyaana la yaaban.
Ngega kebe wori nturiya mamanen ifa kegana bifate lakini na wurela. Molle yani mamanen deja.
Maxay u dhimaan lagu leeyahay ma qofkaan noolaha fiiri.
Ngega kebe wori nturiya mamanen ifa kegana bifate lakini na
U degaa.
Ilaahan kugu dhaafsay dadkaasaa noolahaya nolol Ilaah u qoray. Qofkaad soo qabateen Guriceel maahay miya?
Malabaani Gurceel waa Gurceel, wallahi baalka malabaani yahay jiriirtiyaa nala yaaba.
Waa faraxsanahay, waa faraxsanahay inaan kuu hambaliyo oo ku faraxsanahay.
Maxaa dhacay, abo?
Hambaliyo.
Khaatuma maanta waa guulaysana Soomaali, madaxweyne Firdhiye
War aniga waxaas ma aqaananiyo, aan kuu hambaliyeyniyo.
Maxaa jira, abo?
Waalida ree ayaan le aan kuu hambaliyeeyo.
Haya, maxaa jira? Maxaa jira, abo?
Allah takbiir, Allahu akbar.
Allahu akbar yaa
Allahu akbar.
Allahu akbar, boqorka Irir Samaale, Allahu akbar. Horumarkaada anigu waa ogola, laakiin horumarkayga ma ogoli.
Adiga way horumarkaaga soo gaaray, hambalyo.
Wallaahi oo bilaa aniga horumarkaada waa ogolaa, Ilaahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa laysoo wacay, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa laysoo wacay.
Wax farxadayda miyaa mise?
Farxaddaada wey, waa farxaddaada.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Yaa ku
Waa dalaxsiin, waa lagu dalaxsiiyey Gurceelow. Allahu akbar, waa lagu dalaxsiiyey.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaahay khayr ha ku siiyo, boqorka Irir Samaale.
Mardhow marka hadlayna nin telefoon xadoo laba xidig la dalaxsiiyey. Adiga adoon waxba xadina lagu dalaxsiiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallah niman ala shaqaysta isoo wacay, shirkada u shaqayso.
Haye, meesha hilibka.
Laga soo wacay.